27-kii bishii sideedaad, habeen oo 3 saac habeenimo abbaaray ahayd iyo 20, ayuu noo imaaday ninkan oo askariga ah iyo nin kaloo la socday oo sacboolo ah. Markay noo imaadeen, gabar xaaskaygaa meesha joogtay iyo yar kaleeto, ana qayb hoosea ku jiray markaas oo sheebaarka. Woo imaaday, waxayna weydiiyeen ase yar kaleeto wuxuu dhahay: "Nimay, waxaan rabnaa kiliiniyaal oo bilibili iyo kiliiniyaal daroogeyna weydiiyeen iyo tramadol iyo ma iibisiin?" Oon dhahay. Markaas waxaan ku dhahnay: "Anaga waxaas ma iibino, waa daroog, waa mamnuuc, waxaas ma hayno. Aan ku siino kiliiniyaal kaleeto oo sida khanijamin oo kaleeto aan ku siino ama dejiye aan ku siino." Mayoo dhan waa haysiin, annagaa meesha ka baaranayno oo la soo baxayno haddii adiga aadan hayn. Ni annaga waxaas ma haynee, meelaha lagu iibiyey meelaha kaleeto raadso, annaga waxaas ma hayno, waa mamnuuc, laguma iibiyey farmasiyaheena. Maya, waa haydiin, annagaa la soo baxeen oo baaranayno, dhahay. Ani markaas qof iska caadiyo normal a u haystay, inuuna dhacay dhib wato uma maleynin, dariiska oo ciidanku watay. Soo galaan dhahay. Intaan usoo baxan waxaan dhahay: "Soo gal ee baaro, waa kana." Asagii sooma galin, qaybta hore u taagan yahay, yar kaleeto la socdo oo soo galay. Markuu yarkii soo galay, waxa uu raadiyey ma lahan, ujeedkooda inayna dhacaanay u socdeen. Automatic laba mobilo waaweyn oo meesha mid saarnaa iyo mid kaleeto gudaha intoo galay oo baartay oo la soo baxay iyo laba niiclo oo naga sii qaatay. Markaan rabnay inaan dhahno: "War see waxu jiraan?" Qorigo markaas nagu qabtaa, anaga meesha camera noogu xiran, markiiba waa la arkaa. Qoriga markuu nagu qabtaa dareenay inay xaaladda caadi ahayn, farahan ka qaadnay. Markii waa tegey ciidan noo dhawaayey oo meesha xaafadda aan u tegey. Waxaan dhahay: "Warnimay, waana la dhacay, nin askariya iyo nin kale oo sacbooliya la socdaana dhacay." Markii ay soo raacna, way soo raaceen. Yar Cusmaan Dheeraa la dhahaa, xaafadda oo joogaa, wuuna soo raacay ilaa iyo laamiga ila tegeen. Waa raadinay nimankii, intay ka baxeen, intay ka baxeen ayadoo la dhahayo noogu war dambeeda. Waa iska soo noqonay, meesheedaa iskaga soo noqda anigana. Wuxuu dhahaa marka oobi qoro, subaxiiba tag saldhigga, oobi ka qora nimankan. Ani muuqaalan ka ay waa tegey saldhigyayaan tegey, oobi aan ka qortay subaxiiba iyo sidii lii dhacay warbixintan sidii aan u sheegay. Alxamdulilah, hadda waa lasoo qabtay. Dad badan oo hadda laga yaabo muuqaaladii aan u sheergaray oo ka tirsan xitaa maxkamadda jiro aan u diray: "War ninkaasaa dhacay, saasoona ii galay," warkeygii oo qoran aan usoo wada diray qof walbaba. Marka alxamdulillah, waa lii soo qabta. Waa mahadsantiin. Tabeelaha, xaafad Tabeelaha.
Maxay kaa qaateen oo kaa maqan?
Waxay naga qaateen laba mobile waaweyn oo Samsung iyo laba yar yar ay naga qaateen oo niclo ah.
Ma aqoonsan kartaa qofka intuu ku jiraa?
Ninkaas oo saddexaad waay, geeskaas marka laga bilaabo ninka saddexaad ninkan dhacay.
Dhar noocee wataa?
Haa, yarkan waaye oo funaanada Argentiinka wato.
Farmashigaa joognaa anaga. Mid askari iyo sacbooliyaa soo galeen meesha. Waxay kaniiniyaalay weydiiyeen, mahaanaa dhaan.
Noocee?
Kaniini maandooriyaa bilbiliya dhaheen, mahaanaa dhaan, ma gadno. Way soo galeen, waa baarinayna dhaheen. Intay soo galeen horta way soo galeen, albaabkay iska soo fureen, way baarteen. Markay waayeen iyo dad wax u socday aaymo bilbili waxaas ma u soconin. Moobeelada mee saarnaayeen kulli way aruursadeen.
Mobeelka gacantaada kuma jirin miyaa meesha ku saaraa?
Gacan maku jirin oo ii qarsanaa moobeelka.
Waa kuu qarsanaa?
Haa, meesha meel tuugadeeda badan taha, moobeelka bacow ku jira, xataa ma miiska ma iska saarnayn.
Bacdoo ka daba galay?
Haa.
Meeqa mobeelaa la qaatay?
Laba waaweyn iyo laba yar waa.
Dadka ma ka aqoonsan kartaa haddaa xagga istaagtid amba fiiris?
Haa.
Aad fiiri usakee.
Ninkaan.
Soo istaag. Markaasoo kaa qaatay marka?
Haa.
Meeqaa ku joogtiin farmashiga?
Saddexa ku jooga.
Farmashiga meeqa qofaa ku joogtiin?
Saddex.
Saddex qof mobeeladooda u qaatay?
Oo qaatay, haa.
Macalin dugsigaan ahay. Dugsigaan ilmaha fasaxay arday ilaa iyo habeenkii salaaday meesha ku dugtaan ardayda. Arday waaweyn oo qur'aanka dhameeya dugsiga joogo, kuwaasaa marka aan la subciyaa iyo habeenkii ilaa iyo saacadda cashada laga gaarayo. Ilmihiiyaa marka markii aan deyan xoogoo raacay oo aan dhaweeyey salaadiiyaa marka masjid meesha ana ahay oo aan joogo. Salaadii marka xoogoo ilmaha intii aan raacay waqtiga dhammaaday, salaadda anaa dujin jiray. Marka waxaa macalin kalaa jiro oo masjidka oo salaada dujiyo oo ani bedelo.
Salaad tee waa salaadaas maqrib miyaa mise cishe?
Macalinkiiyaa salaada galay. Salaada maqrib waay. Salaadii maqrib waa markii aan dugtay wadaad markaa guriga ana aan u deganahay, aan subaxdii degmada aan jiray oo Garasbaaley oo dad baa markaa ana oo meesha oo mas-uul aan kahay, dadkaasa marka degmada aan geehay. Wadaadkii marka subaxdii waa maqnay, salaada maqrib waa is aragnay, waan soo baxnay. Markaasaan ku dhahay warqadda waan keenay, dadkiina waan soo diiwaan geliyey ee dugsigay taalana keen. Ilmihiina markaa salaadii masjidkan ka soo baxnay, Luuqa markaa oo masjidka agtiisa ah aan markaa aan sheekada ku bilaabnay. Markii masjidka aan ka soo baxnay, aan waxaan ku dhahay warqaddii waan soo qaaday, taadin oo ku soo qaaday, teyn waan haystaaye, dugsigii taalaye na keenaan ku dhahay. Marka hadalkii marka anagoo saa u taagan, saddex ninoo markaa moot wadato dhankan ka imaaday. Saan hadda aan u taaganay aan u taagnaa, ninka kalena meeshaas uu taagnaa oo aan sheekaysanayni. Xoogaa waa isku dhaweyn. Markay noo soo dhawaadeen, waddadaan u firaaqaynay, wayna gudbeen. Wax yar markii meeshaas camal ay gaareen, lama ninaa ka soo degatay. Ninkii markaa nin qori wata meeshaasuu istaagnaa, ninka kale waa ii imaaday, wax maba i weydinba, asoo dhahay madaxa fuji ku dhufo, asoo dhahay uu imaaday. Markuu isoo gaarin dharbaaxuu bila, war maxaa daran, maxaa rabtaa aan ku dhahay. Dharbaax markuu dhuftay, inta jeebkuu gacanta geliyay, war maxaa rabtaa, dharbaax kale ugu celiyey. Marka dharbaax kale markuu ku celiyay, ana waa ku duufi. Marka war maxaa ii dilay, maxaa iga rabtaa, maxaan ka helay, kee mobeelka asoo dhahay. Marka waan ku duufay, mobeelka gacantuu kala baxsaday. Wallaahi waxaan dhahay xabadaa la soo ridi, waa isla dhimayna aan dhahay, ani ada waa dhiman doonaa aan dhahay, keligay dhima maa xabadii. Ninka marka meeshii aan taagnaa cabaaraan isjiljilnay. Wax yar kadib waxaa arkaa xabadoo igu dhacday ninkaanoo marka xabadda soo tuuray, ninka qoriga watay laba xabuu soo tuuray. Isla markii u dhacday saanaan u dhacay. Marka markii ani saa aan u dagaalamayo, marka dad marka banaanka ka soo qeylaya, war macalinkaa lagu dhageeya, tuug tuug ayagoo dhahayana ogaa. Markii xabaddii igu dhacday saanaan u dhacay, midna cajarkay ii gashay. Markaasaan dhahay laa ilaha illa. Markii aan dhahay isla markii saanaan fiiriyey, dad maba joogaba, ninkii keligiisaasa oo ila sheekeysnaya wax yar iga dheer. Dadkii meeshay taagan yihiin. Anu markaa saana xanuun ahayo, marka xabaddii u dhacday khamiis cadaana igu jiray, markaa aad korkayga dhan dhiig u naqday. Markaasaa waxaan dhahay igoo mootada koraay, waxaan dhahay waa idili kartiin mooye, idin dhaafi maayaan dhahay, ama waa i dhamaystiraysiin mise waa isla herayna. Anoo saas dhahayo istaagay oo biisayo, Ilaahay i korgeeyeybo. Ninkii marka dhexduu saarnaa asaan ku duuba. Marka markii aan korkiisa aan tagay, xabadu rabo inuu u dhufto, Ilaahay ii gargaaray. Markaan ku duufina aan ninkii qoray la qabsaday, ninkii marka mootadii way ka doontay, saanay u ka doontay. Midkii mootada wadan xagga ku dhacay, kan kale xagga, kan mootada wada miya iyo kan kale waxaa gacanta haraantii u dhuftay. Isla markii markaa ninkii ku dhegi oo xabadihii uu rabo inuu u dhammaystiro oo kor ay u baxeen oo markaan qori isla dheganahay, dadkii iga soo gaaray iyo ninkii oo markaa garab taagnaa. War waxaan dhahay waa dabacaansanaya qori, ninka waa la dheganaya, iga soo gaara dadow, yuu i dhammaystiray ninkii. Isla markii dadkii iga soo gaareen, qori ani asoo islo jiidjiidayna. Markaa ninkaa markaa oo ila taagnaaya qori dafay ninkan. Marka waxaan ku dhuftan waaye, marka dhulkan waa igu jiray dhagax meesha yaala, marka inta uu dhuftay madax meeshaan. Markaasaa waa liiga dejiyey, anina aad baan u tacbaanay. War waxaan dhahnaa waa tabcaana ahay, iwada isbitaal igeeya. Dadkii markaa qaarna meeshay ku dhaheen. Ninka markii ana liiga dejiyey, liiga fujiyey, jaf meesha ku taalo orday uu galay isla jaftii. Marka dadkii markaa oo xaafadda dhinac isku soo baxay, war ninkan horta macalinka ordaa isbitaalka geeya, ninkan anagaa waardiye ka qabaynaya. Marka nin meesha joogo markaa oo macalin ah markaa imaaday, dad sidii yaa liigu wada isbitaal lii geeyey aniga markaa iyo qorigii.
Qorigaa ka qaadata miya?
Qori waa la dhegi.
Qofka kow oo ku dharbaaxay iyo qofka xabadda kugu dhiftay kala duwanaayeen miya?
Waa kala dubnaaya. Nin sacboole ee dharbaaxay u dhuftay, ninka qoriga watan meeshaas camal uu taagnaa, ana meeshaan hadaan taagnaa uu taagnaa. Ninkii markuu dharbaaxay u dhuftay, war maxaa kuu daranaan dhahay, waa ibaari. Marka dharbaax kale uu celiyey.
Waxbuu kaa raadinayaa oo kaa qaaday.
Ha, mobeel uu iraadiyayaa. Marka waxaa isdhahay xoogaa aan mobeelna moodinaya. Markaasaa khamiis aad u qurux badan oo labisaa igu jiray iyo camaamada aad baa u labisnaa. Marka waxaan isdhahay ninkaan guriga soo wadiye, wax mobeel markaa weyn ma haysan, mobeelka yaraan wati. Marka waxaan dhahay war mobeelka waa kana. Markii aan mobeelka uu gacanta la geliya, dharbaaxda kale uu dhufay, aan waa ku duufay.
Arbaaxda labaad kugu dhiftaa kula duuftay.
Haa, kula duufay. Maxaa ii dilay aan dhahay. Markaasaan ku duufay, us kurid xabad usoo dhahay. Markaasaan ku duufay. Markaan ku duufay wax yar markaan legdinay, ninka kalaa xabadda u dhuftay.
Ninkii kale marka xabadda marka kugu dhacday kadib asiga ka daba boodo oo isqabsatay.
Xabadda markay u dhacday waan dhacay. Mootada meeshaas camal ay taagneed, mootadii ay fuuleen ba ayaga. Markaasaa Ilaahay wuxuu isii mogtaa, waa xigmadda Ilaahay, anoo dhulka xoorano markaas istaagay, ninkiiaan daba carray meeshaan mootada ii dhoweed a Ilaahay isii inaan qabsado ninkii aan ku dhego.
Qoriga marka adaa ka qaaday?
Qoriga markii aan qabsahay, ninka saana u qabtay. Marka saa marka qabtay qoriga, markuu isoo qoriga marka aniga asi saa markii aan nahay, qoriga korkeena u aadan yahay. Markaasaa isla dhacnay. Markuu isla dhacnay, aan dhulka dhacnay, mootadiina way gadoontay.
Markaasaa dadkii iga soo gaareen, qoray aan dhinacaan ku dheganaya, asna dhinacuu ku dhegan yahay.
Qoriga markii dambe adoo gacantaada galmee?
Haa, qoray aniga asoo isla jiideen oo markaa gacantii waa gala aan dhahay, ninka markaa oo ila jiraa ila qabtay aa naga qaaday lamadeynaba. Marka ninkii markii aan dadkii soo orday waa liga fujiyey. Markii war macalin wadaa dhaawac hee, war ninkaa iska day, soo baxaad horta isbitaal han ku geynay. Dadkii markii saa ii sameeyeen, isla markii marka ninkii jaf meesha ku taal uu galayba uu ku orday, qorina waa laga heestaa marka anaga heesaan.
Marka jugta markaa ku dhifanaysa waa marka intaas legdamayseen waa?
Marka dhulka uu jiro qorigaa laga qaaday, markaa qori ninkii markaa ila socday naga qaaday.
Marka ninka ma aqoonsan kartaa hadda, ma ka taqaanaa mise?
Maqribay ahayd, habeene ahayd. Marka ninkaas geeska jiro inuu yahay kaas waay, waa ninka fanaanad maaliyadda uu jiro taagan.
Ka maaliyadda ugu jirto waa?
Maqrib ahayd.
Dugsi oo waxaa dhigtaa muxuu yahay? Maxaa baratay?
Dugsi qur'aan aan dhiga, qur'aanka ilmaha baraa.
Arday ma kicisa macna mise bilaawaa tahay?
May.
Meeqa sana dhigay?
Muddaa hayaa. Waxaan kiciyey lix guruub aan qur'aanku dhameeyey, qaarkood oo shaqaysto, qaarna macalimiin ah, oo markaa adi hadda afar guruub aan xaflad u dhigay, oo hadda markaa oo laga soo bilaabo 2022, 23, 24, 25.
Afar qeyba u dhigtay?
Haa.
Dugsiga magaciisa?
Abubakar Sidiiq Allah.
Aadaab kale ma la baraa oo la xiriirta?
Haa, ilmaha qur'aankan barnaa, salaadan barnaa, qur'aankan xifdinaa. Ilmaha markay qur'aanka xifdiyaan aan markaa fasaxnaa. Marka nin walba markaa qur'aanka uu xifdiyo oo markaa haddii dugsi awelen inaan geen dugsian geynaa inay ka shaqeeyaan. Qaar badan oo hadda waxaa jirtaa oo kuwa mootaaley ah oo qur'aanka u dhameeyo aan baray. Kuwa waxaa jirtaa oo markaa hadda qaar hadda dugsiga ka shaqeeyaa jiro, macalimiin ah, gabdha iyo wiilal ah, hadda qur'aanka xifsan yihiin, oo markaa oo hadda qaab macalimiinnimo hadda maaragtay loo tababarayo, sida macnaa wax loo barayo ilmaha iyo wax noocaas.
Jugta xabadda intay kaaga dhacay?
Dhanka intay iga gashay, intayna ka baxday.
Meeqa meelay kaaga dhacday? Caloosha qayb waay, qaybta kalena?
Caloosha intay ka gashay, halkaanay ka baxday, lugtana cajarka.
Cajar laf makaa jibin?
May.
Maxaa dalbanaya maxkamadda, maxaa ka dalbanaya?
Ninkan dhib uu ii geystay, dhibka uu ii geystay wixii markaa shareecada ay ka qabto inaan helo.
In eedaysanaha aa qabatay, qorigii aa kala wareegtay, adoo qorigii ka qaadata aad ku dhufatay dhagax. Dabcan xabadoo kugu dhiftay waa ku dhahayay, ciilaa u qabtay. Maxaa dhagax ugu dhufatay? Qorigaa haysatay, maxaa xabad ugu dhufoweysa?
Waxaan ugu dhufan waaye qorigimo ana ma aqaane, ileen nin ciil ah haddii markaa aqaani laha waan ku dhufan lahay, meesha igu dhufto waan ku dhufan lahay.
Oo laba mootofekoon ahaayeen soo maahan mootooyinka?
Maya, hal mootay ahayd oo saddexdii ruux saarnaa.
Markii xabadda kugu dhacday ma muddo waa mir daboolan soo maahan?
May, markaan calooshii igu dhacday waan dhacay.
3 maalina mir dabooleed maxkamadda ka sheegtay.
Markaan meeshaa lii geeyey, markaan mogtaa xabadda igu dhacday, ana waa dagaalam ninkii mogtaa waa isqabsanaya, intuu idilow rabay, hataa qorigii wax badan buu igu dhuftay. Markuu xabadii igu dhuftay kadib, markii aan ninka ku dhigay, wuxuu rabay inuu dhammaystiro.
Aniga waxaan ogaa maqrib aan soo dukanay aniga iyo macallinka. Marka maqribka aan soo dukanay oo weliba aanan soo sunnaysan ayaa waxaan ku ballansaneen maqrib bacd almaqrib inaan arrimo yar aan iska wareysano, maadaama diristan aan nahay, macallinka ilmahaygana macnaha macallinkooda uu yahay. Marka waa soo baxnay, masaajidkan ka soo baxnay, waxaan anaa ka soo horreeyey. Marka jidkaan soo yara istaagnay, wax yaraan rabnay inaan iswareysano. Marka markaan isu nimidnay, isla markii intaan waxba isweydiin, waxaan ugu soo baxday mootofaykan oo dhinacan waqooyi naga soo gashay. Motofaykanta markaa waxaa saaraa saddex qof muslim ilaahay oo jidka maraayaan moodaynay, waa u banaynay. Markaan u banaynay oo wax yar ayna dhaafeen ayaa mootadii la joojiyey. Waxaa ka soo degay markaa qof dhar shacaba leh oo dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah iyo nin ciidan ah oo labisan qorna wata. Marka midka shacabka ayaa soo hormaray, Waxay abbaareen marka labadoodiiba macallinkay abbaareen. Ana geeskaasaan taagnaa, macallinkana geeskaanu taagnaa. Marka midka shacabka ahaa wuxuu dhahayay ku dhifo, ku dhifo, ku dhifo. Midka kalena asagana qorgu uu ku taagayo macallinka. Marka midka shacabka ah ayaa horeeyey, kii shacabka ahaa iyo macallinka marka adiga isyara jiijiideen. Marka waa isu soo jiideen. Markay isu soo jiideen, aniga dhinacaygaa laisla imaaday. Meesha ani taagnaa marka laisla imaaday, kii hubaysnaaya markaa xabad nagu soo riday. Xabaddii marka ani marka i soo dhacday yara dhinacaanan dhowr tilaabo u orday, macallinkan wuu dhacay. Ayakana markaas macnaha way kala ordeen. Marka isla markii waxaan arkay macallinka oo istaagay oo nimankisii bursanaya, anna waa soo laabtay. Marka mootadii markii ay isu diyaarinayeen inay fuulaan vacant baa macallinka ku soo baxay, mootadii way dhacday. Marka markay dhacday, adiga anaa macallinka gurmada soo sameeyey, ayakiina labadi kale way baxsadeen. Waxaan u imid markaa ninka hubaysnaay oo ciidankahay iyo macallinka isku dhegan. Marka adig gurmada u sameey aan macnaha meeshii waa ka qayb galay. Qorigii markii dambe macallinka gacantuu galay, ana ninkaa gacantii galay. Idoo sidaas marka xaafaddaa nagu soo baxday. Xaafad marka inagu soo baxday, waxaan isku kala qaybinay marka macallinka maadaama oo waa dhaawacan ah u dhahay, xaaladiisana cusleed. Ani markaa macallinkiiaan macnaha mooto saaray iyo qorigii. Ninkina waxaan uga tegey odayaal kale iyo dhalinyaro kale oo nagu soo biirtay. Marka meel wuxuu galay oo caligaroob ah. Marka caligaroobkii lagu waardiyey marka oo dhinacu ka baxa soo la-aan aniga ka tagnay. Isbitaalkaan tagnay. Isbitaalka markaan tagnay, macallinka gurmadaa loo fidiyey. Laamaha amnigana waa wacnay. Laamaha amniga markaa ninkiina macnaha soo qabteen, annagana qorigii iyo hubkii nagala wareegeen. Marka intaasaan ogahay oo macnaha goobjoog u ahaa.
Qofka marka hore ay macalinka isqabsadeen iyo qofka xabadda ku dhifto waa kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yahaa. Kan sacbooleyga ahaa macalinka isqabsadeen, kan kalena macnaha qorga uu diyaaraya isagana macnaha waa soo fiiqayo. Marka ku dhifan waa dhahay midka oo sacbooleyga ah.
Macalinka wada taagantihiin maho aad marka hore?
Macalinka markii mootada ay nagu soo dhaweeday oo asna xagga u bax, anna meeshiidaan taagnaa. Marka jidaa noo dhexeeyey marka oo marka macallinkay aadeen ayaga. Marka is soo qabsadeen oo is soo lelegdeen, anaa la imaado. Marka meeshi horaa la igu imaado meesha marka xabadda ay ka dhacaysa meesha waa marka.
Marka waxaa laga rabaa labada kale oo macalinka ku dhegneyd haddii lagu hor keeno ma aqoonsan kartaa xasuustaada?
Maya, aniga ma aqoonsan karo macnaha.
Wax taleefona oo ka qaatay maaragtay isna maanta maxkamadda hortaagan oo taleefon oo gacantiisa ku qaaday maanta maxkamadda ka sheegaysa ma jiraan soomaan?
Telefon waa laga qaaday macalinka, laakiin
May taleefonka ninka kaleoo sacbooleyda ahaa gacanta ku qaaday soo ma ahan?
Haa, markay isla daayeen oo ka dhaca, laakiin waa la helay.
Intaa joogto markay wax dhacayeen oo macalinka wax laga qaadanayay, seena wax u dhaceen oo maxaa aragtay?
Aniga macnaha masaajidkan ka soo wada baxnay, macallin Qaasim iyo wadaadka kale ayagoo wada taaganaan aniga ag maray. Wax yar kadib xabaddaa dhacday, waa ku soo laabtay. Markaan ku soo laabtay waxaan la kulmay macallin Qaasin oo caloosha macnaha ugu xiran tahay cimaamad oo dhiig ka da'ayo, iyo ninkanoo macnaha meel ooda ku dhex jira. Macallin Qaasim waa la wada mootaa la saaray. Anugu macnaha ninkiiyaan soo bixinay, aniga iyo laba nin oo kale. Ninkiiaan soo bixinay macnaha wax meyd camal aho macnaha ood ugu dhex jiray. Markaan soo bixinay oo dhagaxyada korkooda keennay ou dhaqdhaqaaq bilaabay. Bas kadib waxaa noo yimid ciidamadii ka socda degmada Garas Baalley, ayagaan ku wareejinay.
Haddaa xagga fiiriso ninkaa soo bixiseen, dadka gadaal fadhiya ma ka aqoonsan kartaa?
Haddaan arko haa.
U dhawaawe, bal fiiri.
Ninkan funaanada madow inuu yahaan jeclaha. Xilli habeenay ahayd markaas.
Marka habeenkaasaa kugu horreysay, kugu dambeysay?
Xilli habeenay ahayd.
Qofka meesha ku hoos jiray ma dagaalamayn miya?
Ooduu ku dhex jiraan ku dhaha taliya. Waa soo qabannay, waa soo bixinnay moota. Macnaha markaan soo bixinnay waxaa noogu yimid oo aan bannaanka cabbaar ku hayno, waxaa noogu yimid ciidankii degmada Garas Baalley, ayagaan ku wareejinay.
Asiga nin xarbaaya oo idaaya dhahaya maaha miya?
Ma dagaalamin. Macnaha meeshaas isha korkeeda ayaa macnaha wax yaroo dhiigu ka da'ayeen, wejigiisuna macnaha carraa ku daboolneed oo dhulkuu galay.
Dhaca ma gelin taliya.
Dhaawacani?
Dhaawaca laakiin kutalagalo ma ugu dhufrin xabadda. Xabadda kutalagalo ma ugu dhufrin asiga ee qof kale baa u waday. Dadka ay wax dhacaya tuugada oo feeko wataan aa u waday. Marka kabacdi dad qofka u waday maana asiga ku dhacday.
Meesha maxaa ka jira? Maxaa ka socda meesha?
Xeradeedaan ka imaaday. Xaafadaada u socday.
Xeradaa intee ku taalla?
Yaa Damaayo aa ka imaaday.
Aye, intee socda?
Xaafadeedaan u socday. Waa safarka ugu horeeya safar soo gala oo fasax soo qaadaya ahayd. Waa marka ugu horeeya oo fasax soo qaadaya Xamaraa soo galaya ba ahayd.
Aye.
Xerada Damaayaa ka imaaday, xaafadeedaa u socday. Marka kabacdi arrintaana waddada ku kulmantay, waxaa arkay nin oo laba qof isla taagan oo mindi ku hayaan, oo mindida markay ku dhufteen arkay aniga kordheeraa kasoo xabadda, marka koraan kasoo riday anigana.
Ya.
Xabadda kordheeraan kasoo riday, feekomaa saarnay anigana. Kabacdi mootada goolad bay la dhigtay, anigana mootada meesha ka tegey. Kabacdi waa lii imaaday, waa lii sharcigaa isku soo dhiibay, waxaa lii galay tuug baa tahay, saan way qasjac, waan lii gumaaday, saasay tahay.
Xabadda maxaa u ridda? Maxaa aragta adiga?
Xabadda yacni waxaan ku waday kuwa tooriyada wataan, kuwa tooriyada wataan iyo kuwa ciidanka. Hal qofaa la socda ciidan ah, ayagaa ku waday. Marka xabadda ayaga u waday ninka oo dhaabaca ku dhacdayba, ninka odayga meesha taaganaya.
Niman tooriga wata xabad ku ridda?
Haa.
Maxay ahayd nimanka?
Nimanku waa dadka tooriyada ku dhufteenba.
Yay ku dhufteen?
Odayga oo dhaabac sheegaysa ay ku dhufteenba. Anigana marka xabadda asiga u wadanay, xabadda ayaga u waday, kuwa tooriyada wateen aa u waday, aa asiga ku dhacday, marka lugta ugu dhacday. Sidaas darteed anigana sharcigaa isku soo dhiibay, ileen haddaan run aan qabo, ileen qorigaygana waa wataa, waa fikir lahay soomaan. Sidaas darteeda sharcigaa isku soo dhiibay anigana. Sidaas darteed waxaa lii dhahay wax aniga ahayn aniga dhigan, tuug baa tahay, saan baa tahay ay yidhi. Sidii aan ku imaaday intaan dhan waxaan sugay cadaaladaan sugayay.
Qofka xabadaada ma ku dhacay mise qofka tooriga lagu dhaawacay?
Xabaddeedaa ku dhacday, sababteed xabadda aniga aad tuuray darbiga ku dhacday, saan u soo jartay.
Marka tuuganimada ma jirto?
Maya.
Wax ma dhicin?
Waa mid la yaabanaya hadda, ilaa hadda la yaabanaya. Adagan horta dhac ma jiro adduunkana, tuugnimada la sheegaya nacbanaa adduunka maaragtay. Tuug la sheegaya nacbanaa.
Tuugaada u necebtaa?
Haa.
Haye.
Askari military ah oo commandos ah 300 aa qaataa iga filan, iga badan. Ani dhac aa geesaa xitaa fasax koowaad aa Xamraa soo gala, taariikhdaas ay igu dhacday aniga. Dhac beerna dusha waa liiga saarooya ani, laakiin baalootada ani dadka u waday oo asiga ku dhacday waa qarsanaya taas baalootadaas, laakiin dhac la sheegaya maba jira.
Dhaca ma jira, macnaha waxa ka wadaa miya? Ma dhamaystirmin dhici wixii lagama wada qaadanaa ka wadaa miya?
Maya, ilaa dhac ma kusoo bixinaa ka wadaa, macnaa ani qofka, macnaa qof shacab inaa dhaca damirkeyga ma siinaayo, ilaan waa usoo dhaarta aniga.
Baalootada waa ku dhifta aad leedahay. Meeshaan waxaa ku qoran inaa moobeelka uga fujinayso, moobeelka u dhiibaa laba xabo ku dhifta.
Okay, mobilka hataa ka qaaday taleefonka, mobilka caddeyntiisa la rabaa in anoo hayo taleefonka caddeyntiisa.
Adiga inta qaybta ka tirsantaa?
Ururka saddexaad kuutuu 19aad.
Special maa taa?
May.
See lagugu xiray adiga? Yaa ku xiray?
Ilaa macnaa anigi baalootada qof kale u wada asiga ku dhacday mugtahay, inaa waa samey karo inaa cararno barta mootaas, mootada waa saarnaay, mootada naar barta dhaqaajo waa dhigi karo adi, wax kale isoo raan waa iska dabxiri karo, waa samey karo anigi, laakiin waxa uu hogaansamaya sharciga hogaansamaya anigi. Haa, sharcina kama weyn anigi, sharci mar walba waa sareeya adi.
Marka yaa ku xiran?
Bartaan sharciga ilaa hadda keena bani dowladda, booliska meesha imaadeen, booliska meesha imaaday, sharciga isku soo dhiibay, sidii aan ku imaadaan ilaa haddana cadaaladaan sugaay.
Nimanka saaxiibada ah aawen Canuuni iyo aawen?
Canuuni ma aqaana.
Yaa kula socday?
Laakiin wiilka mootila waxaa ka soo raacay ex control ilaa damaanyaanka imaad soomaan, intaas kale mootada alaa tuul ku soo qaadaysa ku diiday. Anigana askari ah, laakiin damaaya moot ka soo raacay, ex yaa ku tashi fekomton ex ka soo raacay marka.
Mootoolaha kuwada magaciis?
Tarara la yidhahdaa.
Tarara.
Haa, nambarka lacagta oo tuur, nambarkaas waa ku sheegay, mana aqaana aniga sababta, laakiin magaciisa waa aqaanaa, Tarara in la yidhahda.
Halkan waa dugsigii Macalin Qaasim oo uu macalinka ka ahaa, isla dugsigii waaye. Tan waa waddada soo gasha dugsiga ee ka imaata laamiga. Isla dugsigii ardaydii ama dulaabtii oo uu macalinka waxbaray oo sawiradoodii. Luuqa macalinka loogu geystay dhaca ama masaajidka uu ka yimid waa kaas, masaajidkaas gadaale ee jingadda ah waaye, masaajidkaas gadaale jingadda ah waaye. Barta dhibka loogu geystana waa tan ah, iyadoo faahfaahsan. Macalinka barta lagu qabsaday waa kan. Markaan maalinkan goobtaan aan aadaynay, aniga iyo waxaa wada soconay xerlaaliye Bashiir ee haddana maxdarka taagan. Waa kan macalinkii, waa kan bartaanay ahayd barta lagu qabsaday. Eedeysanayaasha midka maqan iyo midka hadda joogana waddadaanay ku yimideen oo ay naagtu ku soo socoto.
Halkan idiin muuqatay geeska oo askariga uu taagan yahay waa halkii ay iskula xarbiyeen macalinka iyo eedeysanaha hadda maxkamadda hor taagan. Goobta dhaawaca loogu geystay rasmiga ah ee macalinka lagu dhaawacay ee ay juqda ay isla galeen waa kaa, waa bartaas askariga uu taagan yahay waaye, laguna dhaawacay macalinka isagoo ka yimid salaadii maqrib ee uu soo tukanayey. Dhaawacii gaaray waa kaa. Maxkamadda sharafta le waxaan rabaa inay si fiican u aragto. Dhaawacii gaaray macalinka waa kaas ah, intaas calooshiis banaanka imaatay, saasay usoo dhacday. Gargaarkii loo fidiyey iyo gurmadkii loogu sameeyey waa kaasa, isagoo xaalad miir daboolan ku jiray ay dhaqaatiirtiina u adeegayaan dhibana macalin Qaasim. Waa kaasaa markii la tolay ay marxaladdii soo laabatay, ay hadda ilaa hadda weli suunkaana u xiran, marxaladdaanu hadda ku sugan yahay hadda meesha ka muuqato. Halkan waa cajarka, bartaasay ka gashay, halkaana waa ka baxday xabadda, halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka soo baxday, waa isla lugta bidix. Halkan eedeysanaha hadda maxkamadda hor taagan meeshaan fadhiya maxkamadda maanta loogu cadaalad qaadayo macalin Qaasin iyo dhibanayaasha kalete halkaa jooga, halkaasoo galay markii macalinka asaga ay isla qabsadeen qoragii, isla dagaaleen, qoragii macalinka ka maroojiyey, macalinkoo dhaawac halkaasoo galay. Waxaa ka soo qabtay ama ka soo bixiyey maraga hadda maxkamadda hor jooga, maxkamadda ay hore u dhegaysatay, waa kana qoraygii lagu dhaawacay macalinka, waa kaas isagoo wato laguna qabtay laguna hayo saldhiggii booliiska Garsbaaley. Waa kaas eedeysanaha hadda hortaana taagan. Markan waa CCTV-gii duubtay macalinka isagoo jooga farmasigii Baxnaano, farmasigii Baxnaano CCTV-ga duubtay. Maya, eedeysanaha hadda horteena ka muuqda CCTV-da duubtay isagoo joogo waa kana farmasiga ee uu ku dhex jiro.
Waqtiga duhurka la addimay ahaaday, xilliga aqinkan aanan la gaarin. Marka aniga dukaanan joogay, dukaankan ka soo baxay irid anigoo xiraayo, ay wiilashan askarta ah waxay ila soo wareegeen iridii la soo wareegeen. Iridan xiray, irid markaan xiray, albaabka ugu xiga aniga oo wadda yar noo dhexayso, gabar joogto oo la murmahaan haddana dhinacooda mara. Markaan maray, yar hadda ila joogay oo aniga isla dhibananahay oo albaabkiisa taaganaa u tega, anigoo isaqa maxayga u socdo, yarkan oo suuq u socdo bakaari aadi rabiyo. Markaan u tegey waxaan sameeyey, waa la istaaganay. Marka aniga iyo asigii gabaraan ahayn meeshaan wada istaagnay. Markaan meeshii wada istaagnay, wiilashaan waqti ayna dhaafeen ma garanaayo, horey noo dhaafeen oo ciidanka ah. Markay dhaafeen muddo kis igoo noo jiro, aan waxaan ka war helay xabad dhicayso, wax wara iyo midna ismaan dhaafsanin. Xabaddii markaan ka war helay waan fiiriyey, waan iqiinay wiilashaan askarta dukaanka igu imaan jireen, waa yara malayga iyo bateliga iyo tooshka iyo waxyaabaha waan ka caawi jirna. Markay ii imaadeen, markay xabaddii rideen, xagkoodan u qumaanay. Marka anoo tallaabtii koobaad markaan qaaday oon fiiriyey, midaa inta soo cararayaba labada wiil, yarka gaaban oo la dhaho Cabdirasaaq aan ugu soo dhow, markaas qolka saas u hayaa, yarka kale oo la dhaho asigana Aadan kadaaloo jira, laakiin xabadda kow asigaa bilaabo rida. Waxa uu sameeyey markaas yarkii soo waa nagu soo dhaway Cabdirasaaq, waxuu nagu sameeyey, waxuu dhahay: "Waan idin wacnay, maxaa noo dhegeysanaysiin?" Uu dhahaa. Tali maku maqlaynaan ku dhaha, maku maqli. Markaan sii dhahaana wuxuu ugu sameeyey xabadtii wuxuu noo dhigay hoosta, indhaha booraan aan kalay, lugtan lugahan guyaha wax ka tagaan tareemada ka tageen. Saas markay dhacday, si marka uu caaytama afkiisa hadallo marka aan munaasab ahayn ka baxaayo, hadduu yahay Cabdirasaaq, yarka kale kadaaluu taagan yahay, waxuu dhahay: "Istuura, xabadka dhulka dhiga." Waxaan ku dhahay: "Albaabkeygaan joogaa, xabadka dhulka ku dhigaa." Saas markaan dhahdana xabadka nagu rido marka oo sansan ama meelaha hoose marayso. Ani markaas markuu xabaddii nagu ridi, waan istuurnaa, albaabkii yarka kale aan isku tuurnay. Markaan albaabkii isku tuurnay, wuu soo baxay yarka kale oo kadaal ka xeraatiyey. Marka ani markii xabaddii laba xabad ugu dhacda loogu soo ridaba, ayaan isku tuura, ha dhulkan jiiftaa. Meeshu waxay ahayd xilli 6 saac bar abaara meelahaas ay ahaday, xilliga aqinka dhow dhow yaha waa saa. Marka uu sameeyey istuura, yarka kale madaxuu kor u soo qaaday, wuxuu dhihi maagay: "Waana taqaana, maxaasaa noo geli?" Haraati ku dhufta. Marka wuu ku dhuftay haraatidii, isigoo weli xanaaqsan yahay yarkan askariga ah oo meesha lagu hayna, wuu ku dhuftay haddana xabad kale. Xabaddii kale markuu ku dhuftay yarka la dhaho Aadan, Waxau dhahay istaaga, wuu soo baxay, istaaga. Dadka marka suuq waa wada furay, markaas weli lama xirin, way soo wada baxeen. Aadan waxuu sameynayay dadka uu naga celihaayay si aan noogula imaanin macnaha. Marka waxaan sameynay meeshii markaan naalo uu xaggana taagan yahay Aadan, qorigiisa uu u haayo, ammaankuna u furan yahay, kana uu qorigina kor taagan yahay, uu markaas haraantinaayo. Waxaa imaaday Aadan kan Aadan waxuu dhahay istaaga, wuuna istaajiyey. Booska marka aan taaganaha waxaa ku xiray waddaa ku xigtay, waddadii saan noo geliyeen. Yarka la dhaho Aadan taleefanka aniga ee qaada, taleefankaada keena ugu dhaha. Taleefankii waan aqiinay yarkan Aadanka iyo markaan kale wajahan u, laakiin yarka Aadanka aan u aqaano Aadan u ahay. Marka Aadan wuxuu ugu sameeyey taleefankan ka qaaday, taleefanka furow dhaha baaswirkiisa, taleefankiisa baaswirkiisa ma furayaan ku dhaha, taleefanka ma haysatido ma furaayo. Isagoo qorigiisa saan oo saas ugu soo dhaha, markaa suu dhaha fur, waa fureen alta ku dhashay was. Taleefon waa ka qaaday, waan furay baaswirkiisa. Markaan ka qaaday waan furay, saan u fiirfiiriyey, gacantuu ku qabtay. Yar hadda joogo oo markhaati ah oo dukaan markaan naga soo horjeedo iska lahaa joogay iyo yarkaas soo baxeen, waxay dhahen wiilashan waa la yaqaan, suuqley waaye, nin yahow saan ha ku samaynine wiilashan daa. Wuxuu dhaha damiinay wacanayaan, waxaa dhahaayo Aadana dhahaayo damiinay wacanayaan. Markaan ku dhahay damiinku waxaan ku dhahayaan ugu ah anaa igu eh, okay diyaar waayaan ku dhahay. Yarkii kale waxuu dhahay marka uu dukaanka joogay, damiinka anaa kugu awla, guddoomiyaha waaxdan kugu ah, saa yaqaan asaa ka damiino, meeshan qofaan la aqoonin ma degano. Markaas waxaa ku dhahay guddoomiyaha waaxda haddii uu damiin ka yahay, aniga ceelka bilaan degan u dhahay, ceelka bila meel iyagu ay xer ku leeyihiin waayo dhankaa jirto, ceelka bilaan deganahay, ceelka bila ha igu yimaado. Okay, hay taliyaha waaxda lagugu ah ku dhaha, taliyaha waaxda Cabdullahi Dheera lagugu ah dhaha, Cabdullahi Dheer waa la wasaa u dhahanin. Waxaa dhahaayo Aadana dhahaayo. Yarka kale markaas qorigu la fafakana oo la dhaho Cabdirasaaq kaabka ah, saas markuu ku dhahay idoo ay meeshaas joogto, kan Cabdirasaaqna uu qorigii nagu haayo uu leeyahay moota waan la istaajiye, mootadan raaca. Anigana aan leenahay haddii aadna geynayso meel sharci ka jira nageey, saldhigga nageey. Asigana u leeyahay saldhigan wax igama jiraan, mana aqaanin waxaan inaga yahay meesha in aan degan waxaan ku noolahay. Waxaan ku dhahay anigu nimankan waxay rabaan aan ku dhahay inaan raacno, kadib telefoonteen gacantay ku haystaan ay haddana wixii lacag noogu jiro akoonadayn fur ayna dhahaan, mana raacayaan ku dhaha. Nin rag maalin uu dhinto waxaan ku dhahay ama waa idileysiin ama waa igeynaysiin saldhigga. Saa markaan ku dhahaa imaada guddo, waxaa imaada bay taliyaha waxda imaada. Taliyaha waxda markuu imaaday, yarka la dhaho Aadan oo xabadda bilaabay oo telefoon gacanta ku haayo, saanuu telefoon gacanta ugu haayay, saanta u hay wuu sii daayay, telefoonka uu gacanta ku haayay wuu sii daayay. Markuu sii daayay meesha buuqbuuqay ahaaday, telefoonkiaan soo qabsaday ani. Marka uu soo qabsaday telefonkii anoo gacanta ku haysto, taliyaha waaxda Cabdullaahi Dheere wuxuu ku dhahay, wuu fiiriyey, wuxuu ku dhahay haajiro. Waa loo sheegay, markii loo sheegay qoryuu ka qaada. Yarka la dhaho Aadan Cabdirasaaq marka hore qoriga ka qaaday. Cabdirasaaq markuu qoriga ka qaaday wuxuu ku sameeyey, Cabdirasaaq wuu is adkeeyey, wuu ka maroojiyey qorigii. Aadan isma waalin. Markuu qoriga ka qaaday Aadan wuxuu ku sameeyey kaarigan wada raacna. Marka annaga waxaan tagnay saldhigana la geeyey annagoo labadii dhibane iyo labadii eedaysanaba ah, labadii askari. Markaan meeshii tagnay nimankan waxaan wada galnay obi, meeshaan galnay waxaa ku dhahay nimankaanu dadkaanay dhibaato u geysteen Cabdullahi Dheere. Yarka la dhaho Aadan waa labada yararka caatada oo dheer kasto, wuxuu isku dayay inuu taliya u hanjaa markaas oo ku dhaha bannaanka markaan tagno ay noo tahay adiga. Saas waxu dhahan gudoomiye.
Nimanka markay xabadaha soo tuurayaan oy kaa daba qaylinayaan oo saas u caraysan yahay, doodiisu maxay tahay? Muxuu ku dhahoyaa?
Yarkan la dhaho horta, ayaga la dhaho Aadan, hadalkiisu hakugu xabad bilaaba, xabadii koowaad uu rida. Qofku markii ay dhibaatadu aysan markaa filanaynin oo la kulanto emotional noqone. Marka aniga horta waxay nagu noqotay wax markaas aan waxyaabo waxay la noqotay aan dhici karin, sababtoo ah qofaa taqaano oodan dhib ka malaysanaynin oo shalay aad isla cuni jirteen, mararka qaar qofka amniga ka shaqaynaysad ku ogeeday, markii xabad kugu soo bilowdo idoon kula hadlin, aniga iga shakiyeen, waxaa u furureeday inay dhahaan shaar kor u qaad, isbaar yaa intay ka imaatay, intay u socotaa. Intaba imaysan dhihin, hadal imaysan dhaafsanin, ilama hadlin, istaag imaysan dhihin. Xabaday nagu bilaabeen ku damiyey. Xabaddii markay nagu bilaabeen marka waxaa noogu xigtay xabaddii oo lagu hayna dhexdooda inaan uga dhuftayna la dhaho istuura shafka dhulka dhiga. Anna wax dhibaatana iskuma qabin, dhibaato horena iskama hor imaanin, waxna iskumaan ogeyn.
Qof weyse qabto masaajidka u socoto meeshiisa ganacsiga furan ahaan ahaa, taleefankan gacantaan ku haysta markaa.
Waa ku fahmay. Doodooda maxay tahay? Maxay ku dhahayaan? Maxay ku doodayaan? Waxay sameynayaan waa fahanay. Maxay ku doodayaan? Maxay ku sheegayaan markuu aflagaadoohayo? Waxaa sameey u dhahoyaa maha, muxuu sameey ku dhahoyaa?
Marka horta yarka la dhaho Cabdirasaaq waay waxa dhibaatada badan noo geysta annaga. Yarka kale wuxuu ku egyahay in wax badan oo nagu rida nagu bilaabay, teleefoontana uu naga qaaday. Yarka laakiin jirdilay oona dhibaateeyey oo xabadaha nagu rida xag Ilaahay umaan ka nool lahay waxaa waaye Cabdirasaaq, waa yarka gaaban waaye, haddana qaldanin magaciisa. Waxyaabaha uu ku hadlayo waxaa ka mid ah hadallo wuxuu na dhahayay hooyadii sana Allah idin dhalay, hadallo adig aflagaato ah.
Aflagaadada marka laga taga, ujeedku lahay maxay tahay? Maxaa rabaa uu leeyahay?
Waxaan maxaa rabtaa, waxaan dhihi karaa qof kula hadlayso oo markaad la hadasho kuu jawaabay soo maaha. Aniga hadal dhan ma biga soo fuqinba, sababtoo ma filinayn xabadaan filinayn ugu bilaabatay.
Qofna taleefankiisii iska tago ku leeyahay mugta waa ku dhici rabaa, mid waa midna jiifo iyo istaag iyo markuu qofka ku leeyahay waana qaxirabtiina shabaabtiin ma idin leeyahay, muxuu leeyahay macnaha? Wuxuu ka dhigayaan rabnaa ficilkiisa waa fahnay. Doodiisa muxuu ka dhigay, muxuu ku salaynaa oo aflagaadadan iyo xabaddan muxuu u ridu hayaa, muxuu rabaa?
Horta wax shabaabadii kamaan maqal, wax kaleeto waa ku xuraya xabsigan guryahana mausan dhihin. Annaga markuu xabaddu ay dhacday saan bay noogu aadanaayeen, saan baa u fiiriyey kanoo soo socdo nagu soo dhow iyo kiiyo xagga taaganoo yar dukaan laa soo baxay laaba dhahaayo aan la kulmay markii igu hore. Tii iigu xigtay oon dhihi maago xaa dhacana xabadtaaba nuga bilaaba. Markii xabadtii nagu bilaaba meesha la jifiyey meel waxay aheeday kulayl ah, xilli 6 saac iyo bar ah, waa dareemi kartaa. Marka uuna jiifiyey meeshii kulaylka aheeday wauna haraatiyey. Marka waxau dhahay waa inay wacnee, maxaa noo dhegeysanaysiin haddayna wacayaan?
Maxaa noo dhegeysanaysiin?
Haa, haddayna wacayaan mudan guddoomiye, waxay igu soo mareen meeshii dukaanka igu soo mareen meel dhexaan kusoo dhaafa. Haddana ayagoo kastoo gabar la murmaayo yarka la dhaho Cabdirasaaq, meesha anagoo taagana yarkan kale hortiisa dukaanlaha ah harqanlaha iyo ah isku darsan aan ku soo mara, haddana aniga ay nagu soo mareen ayagoo socdo. Intaa hadday naga shakiyeen waxayna dhihi kareen istaaga, isbaara, shaatiya kor u qaada. Qof hadda wax laga fishana annaga maan ahaynoo qof waxaan ahayn qof guurtaana maan ahayn, qof baxeena maan ahayn, waxaan ahayn dad meel degan, dukaan ay wada yaqaanaan joogo, waxyaa dad qof walba u imaanaya.
Mobilka kee ma ku dhaco Cabdirasaaq?
Mobilkan ninka i dhahay waa Liibaan waaye, yarka dheer waa labadooda. Waa u dhiibay, markaan u dhiibay teleefonkii.
Horta ma kala taqaan haddaa indhaha ku arqabato?
Ah, waa aqlaaqaanaha, aad baan u aqaanaa.
Kee waa labada nin? Istaaji bor, labada nin farta ku fiiqo.
Yarka geeska waaye.
Mid geeska waay.
Kan geeska.
Gees jiro istaag.
Kan ku waa kan kalena.
Kan kalena ka ku xigo istaag adna.
Labada waaye.
Kan mobile kaa qaada kee waa?
Labadooda midka faamadowga waaye midka iga qaada yarkii, laakiin dhibaato iyo tacadiga noo geystay Cabdirasaaq kan kale waaye.
Marka kan mobilka kee markuu ku dhahayo muxuu kuu sheegaya oo ku fiiri rabaa? Wuxuu afka ka sheeganaya maxay tahay?
Mobilkan marka uu dhahay aniga waxaan ku dhahay nin waad i taqaanaan ku dhahaa, qof dhib watana ma ihi, dhibaatadan dhan maxaa noo marsiinaysaan ku dhahaa. Markaasuu qoraga saanu aan u haystay yarkaan, saanu qoraga aan ugu dhahay oo wuxuu ugu dhahay markaas aamusna calanta ku dhasho wase. Kadib waxay nagu dhaheen mootadana raacaysaan, waxaad aadaysaan Ceelka Bilaan keenaynaa. Ceelka Bila meel waxaa waaye juq ah oo ayagu ay xarun ku leeyihiin. Waa waxaan ku dhahay Ceel Bile ma u socdiyaan ku dhahay aniga. Ceel Bile haddaad geynayso oo wadayso meelaa nagala maamulaa soo maaha, saldhigaa jiro, saldhigga sharci u yaalana geey, ma geynaya u dhaha. Aniga saldhigna ma aqaano, meesha aan aqaano Ceelka Bila waa, anna ma ku raacayaan ku dhaha marka.
Inta ku barata iyaga?
Ayaga meesha lee ku bartay, suuqa lee ku bartay, anytime suuqay dhex mari jireen.
Qarax ma ka dhac meesha?
Meesha ay nagu dhibaataynayaan maya.
Eriyadaas?
Waxa uu ka dhacay meel muddo u jirto oo dhankaan noogu aadan.
Inay iyaga dhaawacmeen maqasha?
Aan maya, war kama haynin.
Qarax goormu dhacay markaas meesha ka dhacay? Meeqa camara udhexaysa?
Aan wallaahi taqriiban ma hadda ma wada xasuusto waad waqtiga u dhacay iyo waqtiga aan dhibaatadu ayna kulmaysay, ma dhihi karo waqtigaas ahayd, laakiin adee dhowr habeen baa udhexaysa, habeenaa udhexeeyaan, wax laga aan dhihi karo waqtigaas ahayd ma jirto.
Mobilkaaga iyo hadda alaabtaada waa haysataa?
Teleefonkaygii maxkamadda la keenay, waxaa la keenay xeraalinta. Kadib ani waan ku soo noqday, waxaan ku dhahay teleefonkayga dukaan la ahay waa ku shaqaysan jira, kamera gudaha igu xireeda kama maarmaan ku dhahaa, taagtaagkeeda meeshaan badan waxaan rabaa in la siiyo. Kadib Xeer Alya Abshirow waxuu la hadla saldhig, wuxuu dhahay yarkaas hala siiyo telefoonkiisa, damaanadna ha keeniyo. Damaanadaan keenay, teleefonkaasaan ku qaadha, waana soo celishay, xag u yaallaa, u yaallaa, xag u yaallaa.
Maxkamad muu dhexeel?
Hadda markaan meeshaan soo istaagay howl banaanka ou yaallaa, waa laga qaada.
Waa wadataa, adaa wato?
Waa wadahaa. Markaan baxayaba damaanad waxaa lagu siiyey maalintii laga baahdo telefoon loo baahdo inaan keenaayo.
Ka yarka kalena mobilkiisa u haystaa?
Waa yaallaa. Asigana.
Yar kale Muxuu yahay?
Yarka kale asigana waa meel yar uu jooga, carwaa u joogaa, meel yar oo dhar uu ku gagado iyo harqaan isku darsana ou jooga asigana.
Meeshuu ka ganacsadaa?
Oo ku ganacsadaa. Irid meesha ayna jiifiyeen, albaabkii saanta u ahaay saan u jeeyey, inta waa albaabkii iriddeeduna siciyaba.
Asiga meeshiisa lagu dhawaayba?
Meeshaan u dhoweynba, wax dhan ba isku dhownahaba.
Cabdirasaaq wuxuu leeyahay asiga waa dir, waa adiga waa lagu fasaxay, ninkaas lee wadoominka laga rabay.
Wax oo la fasaxa ma jiraan, guddoomiye. Labadeenu isku midaan ahayn, waa isla taagnay, markhaatina waa loo helaa. Waxaa kaloo joogo oo isigana ayagoo weli dhibaatada nagu wado noo imaaday taliyaha waaxda, taliya Cabdullahi Dheere.
Waxay u dhaceen abbaare 6 saac iyo 10 daqiiqo meelaha ah oo la aadayo xilliga salaada. Waxaa sameeyey aniga oo jooga dukaankeygaan xiray.
Maxaa gadaa?
Waxaan gadaa meeloo harqaana, carwo dhalina ugu furan tahaa. Marka meesha aan xiray waxaan joogay adiga wax yar aan hore baxay, anigoo meesha aan taaganahay wiil kaleeto. Waxaan sameeyey aniga kumishtaan, waxaan ka war helnay xabad. Marka xabadda aan ka war helnay, waxay sameeyeen xabadda koobaad waxaa nagula soo riday si caadiya oo hoosaa nagula soo riday. Xaggaa bay soo aadeen, waa dhacnay. Markaan istuurnay kabacdi nimankii soo baxayna dheheen. Markay soo baxaan dheheen, dukaankii aan hadda xiray irdiisa ah xabad xabad lee seexshay aniga iyo ninka kaleeto, Cumar la dhahaa. Marka xabad xabad lee seexshay, ninka wuxuu sameeyey darb wuxuu halkaas iga dhuftay sintaa. Waxaan dhahay, "Niyow, maxaa dhacaa?" dhahay. "Maxaa dhacaa?" Maxaa wuxuu dhahay, "Hadlina," u dhahday, "dhilaa ku dhashee." Markaaba meesha madaxa ahoo wuxuu saddex baalatuu riday, dhulkay ku dhacday xabaddii, indhaha iga gashay faniinkeeda. Nin qorad aniga ma iiseetaa dhahay aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Qorad aan ku istaa maahan, calooshan kaa jaa, hadlina," u dhahay, "adiga sharmuutaa ku dhashee." Ninka iskri labada iskri waa is dhahay, mid xagguu taagan xabadda kuwa riday, midna saddex baalotuu riday, mida gaabka Cabdirasaaq aa lahaa. Saas markay tahay annaga waa naxnay, wax waa kaashikii iyo intay ka imaatay iyo intay u socotay, wax hadal lahoo dhexsada ma jiraan. Ninkaa xabado nagu bilaababa, anagoo koo cabsihayna taagow dhow mobeelada taagoon dhaha, mobeel niclaa tagnaa wata waa taagay, wiilka mobeelka taagay. Markii mobeelada uu naga qaaday, wuxuu sameeyey annagana xabad ku hayno, waa 6 saac iyo adiga 10 daqiiqa meelaha duhurka la aado. Waa anagoo meesha aan qalqalayn, qofkii soo bixi yidhaha nimanka anagaa naqaan xakribtiin ma suqle ilaa meesha ku dhasho kusoo weynaado meesha mutu aqaan anige. Ninka hadli maagana wuxuu sameeyaa xabadu, wuxuu leeyahay hadlin, juuq juuq hada tiraa intaa kaa calaameeyaha. Anagoo mishi aaminaha qalqal oo nuuta aan meel laga soo mar aan fahansanayn waxaa sameynay luxuu soo baxay, luuqadan geeyahay soo baxa. Labada iskari waana soo wadan, luuqayna geeyey. Markay luuqana geeyeen, telefoonta waa naga haayaan xilligaas. Baa waxaan dhahay, "Niyow, meesha sharciyaa jiraa," dhahay, "wixii sharci anaa ka mugweynaan," dhahay, "dowladda hoggaansannahay, waxaad yeeshiin sharcigana geeye." Waxaan igu dhahay Ceelka Bile. Ceelka Bile waxay jirtaa adiga 20 daqiiqa meelahaas camal ay jirtaa. Waa meel ay joogaan oo waxaa waaye oo xeraa waana meel duura waayo Caligarooba. Markaa waxaan ku yidhaahday, "Ceelka Bile saad ii geeyaan," dhahay, "Ceelka Bile waxaad ii geey, xeer Jarmalna geey, waaxdana geey." Markaas wuxuu dhahay, "Wax waxuu geeyaa malaane, meesha geey, xagaa la doonayaan," dhahay. Markaasuu dhahay, "Waa geeyaha, waana kuwa soo," dhahday. Wallaahi alcadiim inaan been ku sheegayn, laba maa garbiya saaran. Markuu ninkaasoo dhahay, anagoo si ugu qalqalayna cabsay bilo naga hayaan, isla markiiba waxaa imaaday qof kastoo imaadana suuq xaaf oo meesha joogana markhaatiyay leedahay, wuxuu leeyahay hadli hanjabaad. Waxaa imaaday Cabdulla Dheeraa imaaday. Horta marka waxaa dhihi maana warkaa kaa dheelay, waxaa dhihi maagnay, waxaan ku wacaynaa taliyaha oo xaafadda booliska, Cabdulla Dheere. Cabdulla Dheere ma aqaan, Cabdulla waa laga soo, Cabdulla ma aqaan, Cabdulla Dheere Cabdirasaaq wiilka la dhahaya, wax isdhaamaana ma lahan, wax arxana ma lahan, jirdilna way noo geysteen. Anagoo si qalqalayn Cabdulla Dheere imaaday, qoryow ka qaaday, sidaa lagu soo wada. Marka annaga dhibaatadaasaan aaminaa qabnaa.
Aada ku dhacday?
Ay ugu dhacdaha aniga.
Muxuu ku doodaa markuu xabadda dhufanayo oo aflagaadoonayo? Waa fahanay habdhaqanka lagula kacayo, waa fahanay aflagaadadana, waa fahanay nuxurka doodiisa maxay tahay?
Nuxurka doodiis waxay tahay wax oo aniga oo na dhahay oo ah waxaana waa kaa shakinay iyo qaladkaa naga samaysay haba yaraatee ma jiraan baadi ma nala hadlinba. Qofku markuu respect ku siiyo, kula hadlo, ku dhaho, "War maxaa ku dhacay? Waa kaa shakiyey, intay ka imaatay, maxaa qabataa?" Qofkas mogta u jawaabi kartaa mogtahay. Hadal bigama sugin nimankan. Waxay ahaayeen laba nin oo nafteenna iyo maalkeenna iyo dadnimadeenna usoo dhigtay ahaayeen.
Ma fahmaysaa? Wax dastuur dowlad la yaro wax ka yaqiiniin ama nin xataa dadnimada bini'aadanimada yaqaana ma ahayn. Niman waxay ahayn boob iyo dhac toos bariirna uu soo galay ahaayeen.
Markaa dad cabsanay u ekaayeen iyaga?
Waa cabsanaayeenbe. Niman cabsana waxay ahaayeen oo ka dhacsanay ahaayeenba, oo qofku markii uu yahay qof micnaha oo bini-aadana akhlaaq lo oo micnaha oo diriis ciidan wata, waxaa lagu yaqaan inuu ku dhaho warniyaho waa kaa shakiyey ama sane micnaha waxaan kuu tuhmaahay xag igeey. Teeda kale nin kastoo diriis ciidan wata annaga waa ka dambeynaa. Ilaa niyta qofku hadduu ku dhaho horkac, annaga kama hadli karna, mogtahay, shacabaan nahay, soo maaha? Laakiin ninkan waxaa lama dhihinba, laba nin dhalinyaray ahaayeen oo duurka imaaday waxay ahaayeen oo dhiiggiin inay banaystaan rabeen. Waayo xabadda koowaad anaga toosaynu soo abaaraysay, Ilaah iga baxshay, ilaah xaggiisa ka noolay. Maanta tan dambena horay wiilka kaleeta hore u arki jiray, dukaankiisa wax ka iibsan jireen, laakiin ani hore mu arki jirin, aqoon hore mu leen ani. Laakiin meesha la seexshay waxay ahayd dukaanka ani aan ka shaqeeyo irdiisa.
Aaggiina goorme ugu dambeysay inuu qarax ka dhaco?
Markaas adiga waxay aheeday adiga 5 habeen ka hor, midda 4 habeen ka hor camal aa meel noo jirta adiga 8 daqiiqo, 6 daqiiqo meelahaas camal oo noo dhoweynbo iskoys ah aa wax yar ka dhaceen oo ala turaa la dhahay. Xataa ani ma aanan tegin oo qof waxa aan shaqeeyo subaxdii halka saac ilaa habeenkii 3 saac bar shaqada ka baxaa, beel muu baxnaa muhu.
Nimankii inta ma ka taqaanaa nimankii?
Haddii nimanka ark waa aqaanaa, ha, labada nin waa aqaanaa.
Xagga istaaga fiiri, raggaas fiiri, ma taqaanaa? Kuwe waay? Tilmaam gadaal dadka fadhiya.
Labaad, ha, wiilkaas waa ku jiriyaa kow.
Ma u sigi kartaa?
Ha, kan waa ka kale geeska waa labadaas nin waa.
Laba wiilaa waxay xabadeeyeen wiilal.
Haye.
Mugay xabadeeyeen mid anigu intaan xusiistaan sheegay.
Adi intaa joogtaa markaas?
Anigu meel agtooda aan joogo, waxuu ahay meel masaajid aan aadi rabay, salaadan weyse qaadanay. Wiilaa xabad kor u riday, midna saddex baalooto u riday. Afartaas baalootan anigu arkay. Waxuu ahay mid dhulka ku dhuftay, mid kor u riday, mid kalena saddexda kale dhulka ku dhuftay. Wuxuu ku riday wiilal, wuu ku riday, waan aada. Markaan aaday waxaan ku dhahay niyo aniga iga jooga wuri. Magaan dadkaan ugu soo horreey soo aad wiilasha waa la yaqaana, maxaa kaa sii handha? Maya wuri, waa waxa uu ahay waa ka shaki shakigan ku haya. Shakada ku haysa waa la yaqaana, waxa uu ahay maxaa kaa sii handha inaad waana mugaasna kobo kula istaagaya iyo dhulka dhiga oo shafka dhulka u dhiga waa intaan arkaya. Marka waxa uu ahay war waa la yaqaan wiilasha, maxaad u magaciisihe? Ma aqoon wax aqoon danka wax aqoon ka leeyahay ma leho. Luuqaan geynay wiilasha ka daayan, waa u tagay. Mugaan u tagay, waxaan wiilashan anagaaba aqaane, maxaad ku haysataa? Mugaas wuxuuna hayaa taleefon oo waxa uu ahay maxay idinku haystaan? Asali waana dhacay, waana taleefanyadu naga dhacay.
Iga dhahay.
Wiilashii dhahaya. Wiilasha maxaad ku haysatiina dhahay, waxaan ku haysanay wax ka shakin. Hadda ka shakisan waxaan ku dhahay waxa uu ahay waa la yaqaan wiilashan, waaxda aan idin wacayaa, maxkamadan isla aadaynaa. Yaad noo wacay? Maxamed Qaar Warra idin waca, maba naqaanay dheh. Cabdullahi Dheeraan idin waca ahaan dhahay. Cabdullahi Dheeraan wax aqoon aan ka leenaha male. Maxamed Qaar Warre oo guddoomiyaha waaxda madan aqaanin aan dhahay, ma naqaanay dheheen. Maxamed Qaar Warre noogu yimid, intaad wadaysinaan wiilasha waxaan wadaynaa dheheen meel oo Ceelka Bele. Ceelka Bele maxkamad miya aan dhahay? Ceelka Bele maxkamad la taga miya? Marka waxa uu ahay intaas iyadoo inoo joogto taleefanyadan ay haayaan, waxa uu ahay ay leeyihiin waa wadaynaa wiilasha soo socda. Waxaa noo yimid Cabdullahi Dheere. Cabdullahi Dheere waxa uu ahay qoryay ka qaaday wiilasha, baabuur ku riday, ayagana waa saaray. Intaasaan aniga ogaa.
Micnaha shaqada socoto ha soo dhexgelina, bannaankaaga joogay ku dheheen.
Qoraga wiilasha waa la yaqaan, waa soo aaday. Markaan soo aaday wuxuu yidhi iga joog, iga joog, qoraga igu qabay.
Finalka markaa u timid oo aad tiri nimankan waa la yaqaanaa, waxay ku dheheen waa ka shakina, soo ma?
Waa ka shakinay dheheen.
Markii dambe oo taliyaha uu imaanaya Cabdulaahi Dheere, wax dagaalahoo falcelina ama isku ma aysa samaynin, way isdhiibeen, soo ma?
May, waa sameeyey Cabdullahi Dheere, waa xoogiyey.
Cabdullaahi wuu xalliyey hawsha, soo ma?
Waa xoogiyey Cabdullahi Dheere, qoraga waa ka xoogiyey. Dagaal waa la sameeyeen, laakiin qoraga waa ka xoogiyey.
Nin qori wato xabad u raacsantaa ma qoriga xoog looga qaado?
Xoog uga qaaday, xoog hore dhuunta ka qabtay, kor isaga taaga, waa ka maroojiyana. Cabdullahi dagaal waa la sameeyey.
Dhib hore oo aad qabteen ma jirin, soo ma? Adiga cid dhib kuu geysata ma jirin, soo ma?
Aniga may dhib oo aniga shakhsiyaan ii geysata ma jirto.
Cumar oo dhibane ah waxaa mobeelka ka qaaday eedeysanayaasha mid ka mid ah, sax?
Haa.
Mobeelkiisii markii laga qaaday, xogtii la rabay laga fiiriyey, Mobeelkiisii waa loo celiyey, sax?
Yaa u celiyey?
Eedaysana.
Ma u celi?
Eedaysanaha ma celin mobeel?
Maye.
Waxay u dhaceen horta aniga waxaan xod ogaayahay nimankan ayadoo xabad lagu riday, ani meel irid u dhowan ku jira aan ku soo baxa. Xabaddii labaadaan arkaayay, nimankan waa taagnaayeen, xabadda labaadoo ku riday waxaa ku ridaa wiilka askariga, wuxuu ku ridaa labada dhibane ee maha taagneed, labada dhibane, labada xabadda hoostoodii ku dhacday, dhacow yidhi dhulka gala. Nimanku dhulkay dhaceen, kabacdi waa ku istaagay, waa wadiyey, luuquu geeyey, luuqii ma daba kicin oo waan si kaa celaayeen annaga. Luuqii ay geysteen ma ku daba kicin annaga, ayagaan iskaga celaayay askarigaa. Laakiin waxaan arkaayay aniga xabadda labaad oo ku soo riday, tii koowaad waa ku soo baxay, tii labaad oo ku soo riday taas waa arkaayay. Kabacdi dhulka dhacow yidhi, dhulka ayagoo jiifo cagow saaray, kabacdii wada.
Ma taqaanaa ragga?
Ayagaa ninka waa aqaan, haa, haddaan arko.
Wiilasha ma taqaanaa? Gadaal fiiri, qofka cagta saara kee waa qofka?
Dhibanaha kaasuu la socday, ka askariga kaas la socdo waa nin kaasuu la socday.
Ninka ugu dambeeya?
Ninka u dambeeya la socday, haa, ninkaasaa la socday askariga saaray cagta.
Kana aqoonsan kartaa oo taqaani?
Haa, kana aqoonsan karaa.
Kan maaha kii kala saara?
Kan la socdaa saar, haa.
Ninka la saara magaciisa?
Abshiraa la yidhaha.
Kala saara Abshiraa la yidhaha.
Haa.
Kan idin celihayaa waa marka?
Ninkaanaan celiya, kan geeska xagaad aadadka celaay, haa.
Kadib meesha adigu hartay miya?
Haa, anaga meesha waan iskaga celisheen, kabacdi waxaaba yimid taliyaha waaxda.
Haye.
Haa, oo ayagii iyo isla kulmay taliyaha waaxda, ayaga isla baxeen kabacdi.
Adi markaas marka
Aniga mihi maba daba kici karin, askar waa la celaayay, anigana meel meheradaan joogo oo dad maqaayadaan joogo aniga.
Maqaayadaadiyaa joogto?
Haa, maqaayadiyaan kusoo noqdaa.
Markay kaa tageen maqaayadada joogto?
Maqaayadiyaan joogo, haa.
Aniga markii wax dhacayn ma joogin, laakiin suuqleyaan ah. Nimankan suuqley ahaantii dadkii xaafadda deganaay oo suuqa deganaay ayaa ka shaqey waayey. Annagoo qaatul bilaahi ka taagan oo meelaan la tiigsanala ayaa shilkaanu dhaca. Haddana waxaan marka kusoo gaayo hadalkayga, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsadaa nimankaas inqaabta ay sameeyeen oy suuqa ku sameeyeen oo wiilasha yaryarkaa oo ayaga mushaarkii la siihayo la daalaadhacayo noloshooda, mahardii ay ka shaqaysayeen ka shaqey waaye, cinqaabta ay leeyihiin in loo marsiiyaan maxkamadda ka codsada sharafta.
Adi waxaa ka shaqaysaa?
Aniga suuqleeyahay, dukaan laan, waxaan deganahay meesha suuqan deganahay.
Dukaanka oo walaalka geedaad ma iska leh?
Waa isku dukaan ma nihin, laba dukaanaan kala leenahay.
Ani ma joogin, laakiin dhibano kalena hayo hadda habeen ka horeysa intay noo imaadeen annagoo badana waxaan dhihi maaga odayaasha suuqan kamid aan dhihi maaga. Markaasay dheheen waxaan naqeen naqeena bixi, waana wadeen, aniga midkana wadeen. Waxaan dhahaa saldhigana geeya, hanoo wadinina, anagu juqda aadi mayne. Waxay dhaheen juqdaan ku wadaynaa, waa ka diidno anagoo isku dhegan mid ayaga inuu taliyo u yahay anu malaynaa noo imaaday. Dadka dhammaay suuqan waa naga soo daba kaceen. Marka culayskaasaa jira ay nagu hayaan askarta meesha joogtaa.
Wiilasha la dacweynaya ma taqaanaa?
Haa.
Gadaalkaas taga fiiribo, halkaas taga fiiri, waa kuwa.
Horta mid waa kanaha, waa kan dhexda ku jira, midna waa kan geeska xiga, madaxa laga xiira.
Marka iyaga nafta kuwa maa la socda habeenka kuwada?
Miyoona ma cadday kara taas, waa aqri adduunya beeli maayo, laakiin askaray ahaayeen meesha ka tirsan. Qof kastay qabtaan waxay dhahaan ceelka bila ini geynay dhahaan. Qof kastay qabtaan ma yeelaan ayagu saldhigga amba waaxda meesha ku taalaanta ma ku wadaayaan.
Bashiir, haye, adi xaa ka shaqaysaa? Noo sheeg bal.
Aniga mootoolaana. Dhibku markuu dhacaayay meeshaan maraya iyadoo inta xabadaha wiilasha lagu riday, Cabdullaahi Dheere uu yimid oo kiiska ku jiraan imid meesha soo maray. Kadibna Cabdullaahi Dheeraha askartii wiilasha falka u geystay soo qabtay, asagoo saldhigga la soo aadan annaga soo dabagala. Aniga intaasaan ka ogahay si guud, laakiin askarta la yidhaahdo bolice militario suuqaas dhibaatay ku hayaan. Aniga hadda habeen horo meesha iskoysaa ku yaala la yidhaha iskoyska saxaaraha la yidhaha ama xoolaqalka, anoo maraaya oo hoyaad soo ah laba baaloota la iga soo daba riday. Bareeg uma qan, waa iska tega. Hadda askarigii soo riday kaan haddii la yidhahna keeni ma karo inuu un dharka bolice militaria oo watay, intaas un baana sheegi karaa.
Nimanka hadda lagu la dacweynaya hore mu taqaana, hore mu kulanteen?
Bolice militaria shakhsiyantayda hore uma kulmin, laakiin
Labada qofoodoo la dacweynaya hadda, labada qofoodoo maxkamad joogto.
Labada askari oo falka geysatay?
Haa.
Maya, ma aqaano.
Maxkamadda waxuu sheegaya inaad dhib ka tabanaysaan reer boliisi militar.
Haa, weliba bolice military iyo beledka waa wada degan tahay, laakiin nimanka meesha la yidhaha degan Ceelka Bile dhibka ugu badan suuqa nimankaasaa ku haya.
Waa mahadsantahay, ifris. Hadan dhacaa lagu haystaa inaad dhac u geysatay laba qofoodoo Cumar iyo Abshir, inaad dhacdaa lagu haystaa.
Mudane gudoomiye, waxaas ma jiraan, nimankaas ma dhicin. Checkpointigaan joognay, aan ka shaqaynaynay, aniga askarigaan kale, askarigaa checkpoint ugu soo tegey, maqaayaan aaday, Maqaayad markaa ka soo laabtay, waxaan arkay askarigan oo hoosta loogu soo jiro oo nimana ku soo ordayaan. Askarigaan la hadlo, waxaan nimankaa iska ilaali waryaa. Askarigii nimankii wuu qabtay, waan u tagay, mid ka mid a anaa aqoonsaday, waa ganacsato meesha oo dukaan meesha ku gado. Ninkii anaa yacni maxaa aheedeen, maxaan hoosta iga soo gasheen uu dhahay. Xabadku dhulkuu dhigay, xabadka markuu dhulku u dhigay waa u tagay, nin ka mid aan aqoonsaday, waan istaajiyey. Markaan istaajiyey ka bacdi waxaan dhahay, niyo ninkaan ma naqaane muxuu ahaa, adi waa meeshaaba ganacsato ka tahay, waaba ku aqaanaa, shaqo kuma lihi weyn dhahay, ama shaqo ku leedahay maya, hay adi fasaxaa tahay aan dhahay. Cumurka cabshirkii aan ku dhignay, damiin wacaan dhahnay amase saldhigga noo wad. Waxaa noo imaaday taliwaax oo waxda barwaaqo, asagoona su'aalna weydinin oo waxbana weydinin, suu u socday askari igala socday oo qoriga kula dhegay. Askariguu qoriga kula dhegay, wixii oo meesha ganacsatay oo yacni maqaayi iyo dukaan wixii meesha lahaana waxay u imaadeen askarigii ay gacan qaad ku bilaabeen. Asigii aan la hadlay, waxaan dhahay askarigaas haddii wax yar tafaata hadday gaaraan aday aabba ku leedahay, waa askari shaqadiisa haysto, ha ku xadgudbin, waxna ha ku samaynin. Sidii aan isku soo raacnay, saldhiggii aan isla tagnay. Saldhigga markaan tagnay waxaa la dhahay askarigii iyo ani inaan kiis dhac aan geysan rabnay oo dad aan dhac rabnay amase argagax dad aan ku abuurayn, sidaasaan nagula soo xiray. Wax aan dhacnana ma jiraan, waxa oo xadgudub oo shacab aan ku sameynana ma jiraan. Mudane garsoor.
Falka buuqa ha sheegaysid ma goobtiina shaqadu ka dhacay?
Haa, checkpointigeena waa goobteen shaqada.
Mobile aad dad ka qaadateen ma jiraa?
Maya, mobile mid taleefon necloo watay, kan ani ma aqaan aan dhahay, kan kalena ani aan kasahan taleefon weyn uu wato. Taleefonka weyn ninka wato askariga wuxuu dhahay taleefonkaaga fur, waaba kaa shaksana, waxaa tahay ma aqaani aniga. Wuu furay taleefonkiisuu baaray, wuu siiyey. Kan kalena necloo watay, wax oo taleefon laga qaadana ma jiraan.
Yaa askari kula xiray magaciisa?
Cabdirasaaq.
Maxaa mobeelada looga qaada dadka haddii la xiray, haddii laga shakiyey?
Mudane guddoomiye, waxaas waxa jira maa nimankaas aniga koodii waa ka shakinay, askarigaana oo iga dambeeye aan dhahay waraa nimankaa kugu soo ordayo iska ilaali, iska ilaali. Ani aan dhahay baalooto kor ugu riday, laba baalootaana meesha ka dhacay, saddex baalooto kama dhicin. Wax oo xoolahoodana maana qaadan, jirdilna ma jira.
Adiga waa aqaanaa qof ka mida ma dhihino adiga?
Waa aqaana haa, yacni haddaan aqoon u lahaa oo aqoon aan u lahaan lahayn ma damiinan lahayn oo dhihi lahayn, ma dhihi lahayn ninka anaa aqaan ma dhihi lahayn.
Marka dad aad taqaana in saas loo la xabadeeyo oo la jijiifiyo maxaa keenaya?
Mudane guddoomiye, laba habeen meesha oo laba habeen ka horreysa meesha miina noogala kacday oo meel anaga fadhiisan oo checkpoint noo yaalo miina nagala kacday. Saddex askari aanu ku joognay, saddexdeena waa ku dhaawacnay, Cabdirasaaq, ani iyo askari kale oo hadda maqan oo isbitaal asaguna ku jiray.
Ada dhaawac maa ku gaaray?
Haa.
Aduu kaa gaaray?
Madaxa ilaa iyo maali irbaha meel fariir iga gelin mala, fariir ay wada buux. Inta waa lugaha saas oo kale, ajaraha saas oo kale, meel fariir iga gelin mala.
Meesha miya aariyada miya?
Haa, suuqa saaraa meesha aan ka shakin aan dhahay waay. Isla markaa meesha checkpoint noo yaalo waay. Waxa oo xadgudub oon aan ku sameynin ma jiro, jirdalna ma jiro. Yacni nin ani aan ka sahay hadduu ku jiro istaagaan dhahay, waa wareystay, maxay ahaydeen, maxaa noogu soo orodaysiin, maxaana wadatiin aan dhahay. Dhaheen waxa aan wadana ma laha. Hay waaye, maxaa noogu soo ordaysiin, askaroo shaqo ku jirtaaba nahay.
Markii ayaa horeeto markii oo hore lagu soo xiray maxaa lagu xukumay?
Marka hore aniga askari saaxiibkeena ah oo askari qoriga lagula dhigay oo qorigiisu lagula dhigay oo dad ku dhaawacay ayaa inta ku imaan, maxkamadda ku imaan, 2 sanana noo dhiibay iyo dhaawac, taasna qiraaleyn dheh.
Midkii aad aqoonsato waa daysi miya?
Tan hore miya mase tan dambaad?
Tan dambe, tan dambe.
Labada qof oo aniga aan aqoonsanay, midka aniga aan aqoonsanay waxaan dhahay ninkan anaa yani aqaano, dukaanu meesha ku leeyahay, ganacsato waa baarnay, yani shaqadaan leen, waajibaadkaan leen markaa ku fulisana waxaan dhahay adiga waa fasaxan tahay. Ninkan waxaan dhahay marka damiin noo raadi, amase qof taliyaha waaxda mase guddoomiyaha waaxda noo wac, ama saldhigga nabad, saldhigga aan isku raacnay.
Yaa idii yimid markii?
Taliyaha waaxda meesha noogu imaaday.
Isla markii ma imaada ninka mise xoogaa kadib?
Ha, yani adii qidaar markaa anigu waa ka tegi rabnay, shaqadeena waa dhamaysanay, 6 saac ayayd xaradaan u soconay, qadaan u soconay. Adii markaa nimanka laga shakinayn 5 saac iyo bar qadaar meelahaas ay ahayd, 6 saac taliyaha noo imaaday oo waaxda meesha barwaaqa. Hadduu noo imaado su'aali waxba nama weydin, suu uu ordaya askariga uu qoriga kula dhigi, askariga qoriga kula dhigaa iyo 10 qof oo shacab ah gacan qaad ugu tagtay askarigii. Waxaan dhahay taliye, nin mas'uulaa tahay oo waxda meesha maamulo, askariga haddii dafeeteer kugu gaarta adaa lagaala xisaabtama, wax kaloo ani aan dhahay malaa.
Ninkaana waa ka shakisanahay haddaad adi aqoon u leedahay amasena.
Go'aankii hore meeqaa xiriireedeen?
Ya.
Xukunka hore.
Xukunka hore ani iyo askari kalaa.
Haa.
Yani 2 sana nagula xukumay, aan naga soo heshiiyey, labada sana waan dhamaystay. Haddana tan shaqadeeda ku jiro oo weligeena maangamaanga kama noqon, yani xadgudub oo shacabna weligeena uma geysanin.
Marka tii hore dhaawac u ahaa, qofaa dhaawacday miya?
Ha, askariga kan kale ay la socdaa dad dhaawacay, qorigiisu ku dhaawacay, markaa labadeena waa isla soconay.
Dhaawaca sababta ma dad ma dhacaysin, maxaa la dhaawacday?
Maya, gurigaan ka soo baxnay, xaradeena u soconay, yaal weere ahaa nimanka qoriga kula dhegay. Qorigii oo intuu ku xarbinaayo oo baalooto ka fakatay, guri weefta ku dhacday oo dad ku dhaawacmeen. Dadkana waa qaadnay, markaas isbitaal aana geynay. Wax laga soo heshiya ahaan aniga qaadnay, aniga asigii oo asigii dhaawaca geystay aan qaadnay, isbitaal aan geynay. Markaas ka bacda taliyaa u imaan.
Moobeelada aad dhacdeena laydin haystaa inaad moobeel dhacdeen.
Wax kama jiraan arrintaas, shaqa meel ku lahayn. Ninkaasna iga yar horeeyey, ninkaasna iga yar horeeyey. Jigboontiga anigu ugu dambeeyey, jigboontigiisaa u joogayaa. Ninkaana niman waa kugu soo ordayaan, anoona jigboontiga kasoo dhaqaaqay. Ninkaana niman waa kugu soo ordayaan dheh, maanan maqlinoo saasay tahana. Nimankiyaa dib u eego, niman baa igu soo ordaya, xabadaan ku rida anigan anagoo goobteeda shaqadaa joogo oo nimankaana iska hubinayo. Suuqii wax yar qalaasi buuqii waxa meesha iskuula soo yarbax. Kii waxdaa loo wacmiya ma aqaani, asna niman baa mid kamida labadii aa ka shakiyey, ninkaa mid kamida aqoonsada ha aqoonseye, midka kaleetaa damiin ku xijeen. Damiinkii anagoo yar sugahaynaa, Cabdullaahi Dheere mid ay dhahaan waaxda Barwaaqa haysto, asna meeshii suuqii imaada, qori buu ugu yar dhegay. Adinkaa jirdil geysto saan waaye, wax baa dhici rabteenoo wax baa lidinku eedeynayaaye, sharcigaa ka weynaanina, sharciga isku tiirsadoo dheh. Sharciga miyaa diyaara u nahan dheh. Nimankii qoriga ayagoo yartii jiijiidayaan, anaan dhahniyo waa u deehalaa, laakiin wixii sharci ah kama weyniyo, sharcigaa isla tiirsanaan dhahniyo. Anigana awalkeyga hore wax maanan dhici jirin, askari la yaqaano goobtii shaqadaa joogo, shaqadiis gudanayaan ahay waajibka.
Inta ku yaalla kontaroolkaas?
Waxaa waaye suuqa Saxaraha, waaxda Barwaaqo, waxaa waaye gubtay ka tirsantahay.
Tawa.
Maana dhacna ma jirin maya moobeelka, laakiin waa lagu caddeynayo oo macnaha hubin jeekimaada moobeelkiis lagu sameeyey.
Mobilka ma ka qaateen?
Ninkaasaa bal jeekimay, anigana waa jeekimay, sidii aa ku dayna ka kaleetaa damiin ku xijeen. Damiinkii anagoo sugayna, Cabdullaahi Dheere suuqi jirdil aan igu geysto, qorigan igu leey, qorigana markaa u daayay. Ninkaasaasna dib u yar intuu u yar baxa, anigana jirdil suuq lagu geysto, anaaba saa u dilan.
Markaa hubisan ma qaadateen, ma soo celisin?
Fartaaba ka saarna ma anagoo taaganaaba siinaba. Saasay taana qorigaa lagu legay, anaaba jirdil maa lagu geystaba, qorigan waa sii ninka askarigaas kaleetana aan dhaa taagtaag kale ha sameyno, jirdilaaba maa lagu geysto. Askarigaan ahaan dhaa sharciga kama weyne maa inay wax kale ka imaan lahaayeen, gaarigaan nasaaraan dhahnayo. Saldhigga ninkaan sheegayno iskula tegaynaa, asaga naftirkiisa sharcigana kama weynaan dhah. Wixii sharci ah, wixii qalada iyo wixii kaleetana waa la ogaanaa.
Adig marka wax ma dhicin?
Wax aan dhacay wax kale kama jiraan.
Waxaan ahay taliyihii waaxda Barwaaqo oo degmada Daynile. Waxaa soo wacay lambar qof shacab oo suuqa jooga ka mid ah. Waxay u dhaheen ninku laba askari oo ciidanka boliis militariya ka tirsan ayaa suuqii nagu dhibaataynaya, dadka ku dhibaataynaya. Markaas anigu shaqadaydan ku jiray, waa socday, rondaan ku jiray. Isla markiiba markii lay soo wacay iyo markaan imiday ma aqaan 5 daqiiqa u dhexaysa. Waxaan u imid meeshii buuq ka jiro oo laba askari ay waddada midna laabka geeskan taagan yahay, midna geeskan taagan yahay, oo dadkina ay ku buuqayaan oo wixii dham ay isla qasan yihiin. Aan imid, war maxaa jiraan dhahay. Waxay dhaheen nimankaanaa na dhibaateeyey, na xabadeeyey, na dilay, na jir dilay, moobeeladaynina waa qaateen oo waa haystaan. Saas markaa nugu usoo istaagay, labada moobeel mid kamida nin baa haayey, si hoose u tuuray. Waa fiirshay, kaalayaan idhi, kaale markaan idhi meel guri salkiisoo dabada la galay, waa aaday, kama waaban. Qoragii ani garabku igu jiro qorayaan watay, asigana qoray watay, waa laacay. Asoo qorigii haystaan laacay, anigu waan ka qabtay qorigii la qabtay. Qoriga liifkiisii gacantaan iga dhacay, suulka cijada waa iga dilaacday. Qori waa ka qaaday. Yarka kalena geeskaasuu taagnaay, yarna luuqaanu galay. Askari kale aniga la socda, asigana baabuuran watay, meeshuu dhignay. Qorigi markaan ka qaaday kii kale maxaa idhi, raac baabuurka adigi. Qorigiisi asoo watoo socdaan baabuurka saarna. Marka ninka kalena qoriganaa ka qaaday. Wiilashii meesha joogay aan ku soo baxay, haye maxaa dhacay oo see wax u dhaceen? Waxay dhaheen ninkaan nimankaan labadoodu waa noo yimideen, labadan wiilay qabteen, dhulkay dhigeen, Dhamcanba saas u yaallo, dhulka saas u yaalaa, xabadna inta laga marsho, xabadna inta laga marsho, dhulka loogu dhufto, waana dhabarkana waa noogala ka istaagay. Warbaas saasaa dhacday dheheen. Labadii wiil oo intaas lagu sameeyey iyo labadii wiiloo geysatay dhibkaas iyo qoryaha wadatay, baabuurkan isla saaray wixii o dhan waa soo kaxeeyey, waxaan keenay fadhiga saldhigga degmada Daynile. Marka intaasay ahayd. Marka kolley anigu waxaan ku ekahay inaan wixii dhacdo mugii dhacdo.
Waa ku fahmay. Markaa warsatay ayaga maxay ku doodayeen askarta markaa qoray keen dhehaysa?
Waxa ay ku doodayeen kolley ayagu waxay dhaheen waxaa jira nimanka waa ka shakinay dhaheen.
Waa markaa ka shakina
Ha, maxaa uga shaki kartaa? Macnaha uga shaki kartaa xitaa maalinta marka midda kale way is yiqiineen oo 24 saac ay la joogeen oo wiilasha dukaamada leh mar walbay isla joogeen. Maalintaas shilkaas u dhaca maalintii ka horeyda nin ka mid ahaa waxaan ku arkay meesha keligiisa soo maraa. Waa u istaagay, waxaan idhi macnaha u socoto kaliga oo qoray aa ka ahoo keligiisa hoon boosh wadanoo qasnad kala wadanoo afar baalood ku jirto aad la wareegi maxay tahaan idhi, macnaha aad intee ka tirsantaa? Dharka ou gashan yahana dhar kale oo military, dharka ciidanka bolis military caanka ku yihiin ma gashanayn, dhar kale oo gashanay. Maxaad aheedaan idhi, bolis militarian ka mid ahayu. Hadda kaligaa maxaa la wareegaysa? Adaa askari taa caadiya, maxaad kaligaa kuwa socodsiiyood ula wareegay duur? Meeshaanaan u socdaa hawi, waxba ma sharaysanan, waa ka gudbay. Maalinti ku xigta way dhacdaan markay dhacay. Marka ninka la yidhaahdo ninka kale oo labaadna hadda ka hor ayagoo nin kale asiga ayagoo ah laba nin ayagoo ah ay guri la dhisayay u yimideen, asay dhaheen joojiye guriga la dhisaa. Way joojiyeen. Waxaa la soo wacay guddoomiyaha waaxda. Waxaa guddoomiyaha waaxda anigana isoo wacay suuri inuu guri meeshaan laga dhisahaa la joojiyey, waxaana joojiyey ciidan bolis militariyaha keenan aadnay. Waa dhaqaaqnay, miishe igoo jooga dadka shaqaalaha ahay iyo rabbineeyey ilmahan fadhiyaan, shaqana aysan miishe ka socon, shaqadiina shamiidadiina qasan tahay, ayaguna agta ka fadhaana u nimid. War maxaa jiraan yidhi oo dhibkan maxaa waaye saa u jiraa? Waxay dhaheen nimankan shaqaalaha maha jooga waa ka shakinay. Marka oo saa uga shaki kartaa nin shaqaalaha oo gurigiisa dhiso ma oo saaka soo shaqo tegayo miskiin ah oo shaqaysanay, maxaa uga shakid? Macnaha uga shaki kartaa muxuu yahay? Waa ka shakinna nimankan, haddii aan ka shakinana damiin wac dhaadnahno. War damiinta aduu reediy xayta aduuna Soomaali waa isna waa Soomaali, meeshuuna degan yahay, gurigaan dhisayahay, xayta damiinta aga rid walaalo. War dadkan masaakiintaa ka taga. Oday war badan dabadeed waxay dhaheen waa iska tegaynaa, garabkiina Allaha galo. Warna waxaan idhi adinku gacantiina ha isku xirina. Nin kale la socdo iidoor la yidhaah kaas marka waa iska tageen. Intaas markay dhacday sargaal saraakiisha xataa umaanaan sheegin, saraakiisha xataa umaanaan sheegin, waa ka qarin. Waxaan ordaha iska tageen niman, way iska tageen. Markii dambe dhacdo ka horreyday ahayd taas.
Meesha oo qarax markaas ma dhacay? Markaas ma meesha qarax ka dhacay?
Qaraxu wuxuu dhacay maalinta nimankaanu nimanka ay gelayaan, maalintii habeenkii ka laba ahayn oo haydo malayha hal habeena ka soo wareegay. Maalinta wuxuu leeyahay xalay oo kaleeto habeen hore u dhaca qaraxu. Labada wiil mid ka mid ah meesha qaraxu ka dhacay wuxuu ka jooga habeen kasta maalin kasta meesha jeegboontii u ahayd rag badan oo saraakiila oo joogaan u sheegoon yidhi war niman yahow waxaad samaysaan laba guri dhexdood, laba guri dhexdood waxuu ahay maalin walba aad taagantihiin, wax walbaad kala kulmi kartaan, waxaad yeelaysaan.
Wiilasha meesha qarax ka dhacay ku qoraayeen miya?
Waa imaan jireen haa, hor dhowr maal hal nin ka mid ah imaan jira.
Nimanka markaa fiirisay oo wadayseen oo meesha waaxdaa ku xirteen, saldhigaa ku xirteen, intee ku xirteen?
Waaxda iyo saldhiggu way isku dhow yihiin macnaha.
Meeshaa geyseen hadda ku xirteen meesha?
Saldhiggaan geynay, saldhig waax lama geeyo, qof laguma xiro waax ma sii marin xataa.
Dadka marka dad normal ma yihiin oo caadi kula hadlaayo mise dad cabsanay og yihiin?
Labadooduba waxay ahaayeen niman darogeysanayaan xilligaas, ma aysan saxnayn, niman saxan oo caadi ahoo miirkoodu jooga taam yaha ma ahayn. Waa say ila tahay aniga oo igala muuqatana.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, xilliga adiga aad timid oo aad leedahay laba ninaa lagu dheganaa, dadka kale, dad meesha waa meel suuqa saa sheegtay, dadka kale wax culaysa oo dul saarnaa oo ay ka cabanayeen ma jirin soo maa?
Waa jireen, waxay u jiri waayeen, way jireen, way jireen, way taagnaa cabashadu, nin qore sito nin kii la jiray.
Sug sug sug, cabasho adiga laguu soo gudbiyo oo dadkan fiirsanaya ay ka cabanayeen maan arag?
Aniga kow yaa isoo wacay, shacabkaa isoo wacay deegaanka ah oo meesha jooga.
Shacabku waxay kuu soo waceen dadkan ishaystoo dhacdadaana oo nimankan dhulka jiifaan nimanna ay haystaan ayaa lagu soo waca soo maa?
Haa.
Dadka kale meesha suuq waaye, mabeello waa dhooy, wax walba waa yaaliin. Dad wax dhacaayo oo dhib geysanayo oo loo jeedo oo lagu soo wacay oo tan ahayn ma jirto soo maa?
Aniga wixii aan arkaan kuu sheegaya.
Labada inta kale nin walbaaba gurigiisa ku hal xabadu ka dhacayso, nina lagu liif garaaca oo lagu jugaynayo. Ninka kale muxuu samayhaa? Waxuu ku awoodaa inuu qoray u doonto? Ma awoodo, iska dhici maa gacan hadda ula tago midka u rushaynaya kama bedelna. Macnaha uu tegi kara ma noo sheegi kartaa adugu?
Okay, qaybta daawashada dad badanaa daawanaya meesha Soomaaliya.
Dad badanaa daawayo, nin walbaaba guduhu hoosoo dukaamada xataa suuqa waa la xiray.
Maadaama rag dhulka jiifaan oo dhulka jiifta la yidhi, suuqleyda dhan waa fiirsanayaan Soomaaliya.
Waaba kala carareenba inta badan dadku.
Inta cararta iska dhaa, maadaama xabad dhacayn oo nin dhulka jiifto xabad hoos lagu ridaayo, inta kale way fiirsanayaan Soomaaliya.
Waxay ku fiirsan, waaba kala carareen, waaba carareene. Nin walba luuqow galay, gurigiisina waa xirtay. Meel xabadu ka socoto qor nin lagu liif garaaca muxuu samayn karaa macnaha qofkan?
Okay, isku dhac ka horreeyey falkan oo adiga iyo ciidankan aa isku dhacday ma jiraan?
Maya.
Okay, xiriir aa la samaysay saraakiishii nimankan maamulayay oo taliyaasha u ahaa ma jiraan?
Maya, anigu lama samayna asiga, laakiin ayaga mid ka mid ah soo waxa.
Actionka dhacay ciidankan maadaama labisnaayeen darees ciidanka ay wataanna waad fahansantaa soo maa?
Waa aqaanaa, waa fahansantahay, haa.
Waad fahansaneedeen. Okay, saraakiishooda waa taqaanaa soo maa?
Saraakiisha xukunta anigu toos uma aqaano kii xukuma, laakiin all ninka waxaan ururada tale ururadan aqaana iyo.
Adiga maadaama sargaalkii goobta la kulma aad tahay, riboodkan ciidankan dadaa maamula, taliyaalaa maamula, riboodkaas maada gaarsiin saa sheegtay, cid kaa sarrayso aa riboodkaa gaarsiisa ma jiraan?
Riboodkan gaarsiinaya ma waxaa waaye macnaha nimaan dad dilaya dhibaataynaya saan ka yeelaa man lay. Waxaan u idmana anuu qofta dhib wadoon u imaado inaan qabto.
Maadaama 14-kii Oktoobar ay dhacday, waxaa ku dhaawacmay ciidamo bulisiya militare, waa hubtaa soo maaha? Maadaama waaxdaas aad ka howlgashid adiga.
Wax dhaawacma ma jiraan.
Wax dhaawacmay?
Wax dhaawacma ma jiraan.
Meeshaas hal ii calaamay guddoomiye. Labadaa nin, nin kaloo la shaqayn jiray oo la socdo saddexaad, maadaama aad heeganka tahay kormeerka samaysid, nin kaloo saddexaad oo la shaqayn jiray oo isbitaal ku jiro ood og tahay ma jiro soo maha?
Ma nin isbitaal ku jira ma ogaano. Ha, anaa ka qaada, ha.
Goobta Cabdirasaaq aad qorayga kula qabatay ee gacanta aad oga qaaday, suuqii falka oo ka dhacay dhexdiisay ahayd soo maha?
Hortiis falku ka dhacay.
Maadaama ciidan aad tahay, tababar aad haysatid, ayaguna ciidan ay yihiin, tababar ay haystaan, awaamirtii ciidanka la bixin jiray ee ahaa digtoonow qaata, dhiga qoryaha, falka aad ku jirtaan istaajiya, intaas ma aadan samaynin soo maaha?
Waa sameeyey, haa.
Guddoomiye, waxaan rabaa su'aal yaroo sharaxaad ee maxkamaddan u soo gudbinaa inay weydiiso, maadaama uu yiri awaamiiraan baxshay oon dhahay digtoonow gala, dhiga hubka, wixii ka dhacay faahfaahinteeda.
Ma iga aqbalin ninkaas geeska xiga. Qorig waa la booday, gurigaa ku go'nay meesha, anigana adiga qadar 3 tilaabahan u jiray. Digtoonow, jooji, dhig qoragan, qoraga ammaankiisu wow jarraay. Wow booday, waa soo jeestay. Markuu booday kama hakan, aniga waa u tegey, waa qorigii weliba saas soo yidhi, cijadaasuu iga dhaca, suulkaasuu iga dhaca, juga igu gaartay ayadoo suulkayga dhiig ka baxayaan qoriga ka qaada ninka. Yarka kale xagga u taagnaay. Markii aan qoraga ka qaaday, yar kale ila socday, soo baxaan kaalaga yidhi, waryaa qoraga xataa kama qaaday, qorigiisa soo wataan waxaan geeya saldhig. Baabuurka raacaan yidhi, baabuurka amarkii ama mirtii aan siiyey waa u hoggaansamay, baabuurka raac, waa raacay taliya, baabuurka hor raacay, ninkaasna qoragan ka qaaday.
Marka hadda aad i weydiinayso ma geysta ma geysan aan ku dhahay, laakiin si kale wax u fahmay markaa.
See wax u dhaceen hadda noo sheeg.
Anigii iyo saaxiibkii oo soo wada baxnay, aniga qorayaa watay, asigana mooto watay, waa israacnay. Markaa israacnay sikadiisa saddex qof mobile uga qaadanay. Wax qorshe iyo qaab aniga aan ugu talagalno oo u baxnay oo laakiin ma ahayn.
Kadis maxaa ka wadaa macnaha?
Si lama filaan ah macnaha inaan wax qaadano anagoon u bixinaa wax qaadanay.
Moobeelada awen oo qaadateen?
Mobeelada way yaalaan.
Dadka markaa ka qaadaysaan ma garaacdeen?
Maya, waxba laguma taaban, wax dhiba oo loo geystoo kale ma jiraan.
Adiga booliisiya militar ma ka tirsantaa?
Maya, maya, ilaalo qaran jugta culus.
Maxaa ka shaqaysaa?
Mootofeekona wadaa.
Fekonliya taa?
Aa.
Dhacaa geysata adi iyo ninkaas saaxiibka ah aada ka tegey inaad dhacdeen dad muwaadiniin ah laydin haystaa.
Sax waa. Sax waa.
See wax u dhaceen?
Waddaa wada soconay, waddada markaa soconayna saddex qofoodaa nagu soo dhacday. Saddexda qofood markay nagu soo dhacday, Aa la tabakaariyey. Saddex qofoodaa nagu soo dhacday. Saddex qofoodaan wax ka qaadina, walaxaa ka qaadayna la dhawaani. Wax aanan ka qaadina waa qaadayna la dhahay.
Maxaa ka qaadeenaa ku dheh?
Waxba kama qaadan anaga.
Yaa ka qaaday marka?
Qof ka qaada ma labadaynagu.
Maya, tuug burcadnim waxaa dhacdeen laydinku haystaa haa la yidhi, mugta aa lagu dhahay.
Sax waa.
Waxaa inaa wax dhacdeen, saddex qof inaad dhacdeen yaa laydinku haystaa. Adiga horta ninkaa mis taqaanaan?
Gaa.
Intee isku barateen?
Isku xaafadaana.
Markii dadka idinka soo horbaxayeen makula socda asiga?
Haa.
Dadkii aa idinka hor imaaday oo saddex qofood ah waxaa ka qaadateen, moobeellaa ka qaadateen aa laydinku haystaa.
Moobeelada ma qaadan.
Yaa qaatay?
Labadeenaba ma qaadan.
Yaa dhacay marka dadka waa nala dhacay leeyihiin?
Ma aqaan wax dhaca, laakiin shakhsiyadeena ma dhicin, shakhsiyaanteena ma dhicin.
Waxaa dhacdeen adiga saaxiibkaa ma jiraan waa?
Waxaa dhacna waa jiraan, laakiin kuwaas maa waxaa dhacnay.
Maxaa dhacdeen?
Saddex moobeelaa dhacnay aniga.
Intee ka dhacdeen?
Waxaa ka dhacnay Kokoolo.
Kokoolo.
Haa.
Yaa ka qaateen saddex moobeel? Dhulka maa ka qaadeen? Saddex qof kama qaadina?
Moobeel loo kala orday ahaayeen.
Moobeel laga kala orday ahayd?
Haa.
Dhulka ka qaadateen?
Dhulkaa laga qaaday.
Yaa kala orsiiyey dadka? Maxay sameeyeen? Maxay ka carareen dadka?
Waxay ka ordeen sheegi ma karo.
Saddex moobeel oo saddex dhinac loo kala orday miya?
Haa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa? Zakariya miya?
Haa.
Zakariya, hadalka inaa fahno ma rabtido?
Haa.
See wax u jiraan noo sheeg.
Se wax u jiraan, anaga mootaa wadanay, waana soconay. Horteenaa meesha wax lagu qarbudo marka.
Horta?
Aa meesha wax lagu dhacay, kiis dhac lagu geeyey. Anagana waa soconay. Wax jid yaalina horta qofkaama leh.
Jid wixii laga helo kaagama leh.
Haa.
Haye.
Saddexda teleefon meeshaa ka qaadnay. Haddaa wax yar soconina boolisaa ku dhacnay. Sidii aan ugula qabta anaga.
Saddexda moobeel dadkii lahaa aawen?
Waa laga heshiibo.
Waa laga heshiiyey.
Haa.
Waxaan ogahay anagoo ka shaqaynaynaa waaxda Kowda Luulyo oo cabasho badan ay xaafadda ka jirtay maalmahaas butuugaha oo xoogaa xaafadda inay kacdo idaacado iyo wax ka hadlaan, iyadoo nagu kaliftay inay dhacdo, ayaa ciidan badan oo boliisa iyo annagu waxaan ka shaqayhaynay waaxda maalin iyo habeenba waa ku jirnay. Waxaa dhacday in annagoo xaafadda weli ku jirna in dhinaca Yaaqshiid gacan laga hadlo ee la yidhaha moota wax dhacday, halkaas wax ku dhacday, gacanka la gersho. Nin walaa weliba markaas soo tabiyey, annaguna u foojigan mootada, isla 5 daqiiqa kadib waa soo gudubtay xaafadda aswaa meel la ilaahay taleefon ku qaadato. Guruubaa xaafadda ka samaysnaay oo xaafaddu leedahay oo aniga aan abaabulay oo bulshada xaafadda ahay. Gruubkii halkaa gabadhaan taleefon laga qaatay aan isla markiina la yidhi waa ka soo dabadayay gaariyaan wada. Marka aniga askartuna gaari waa ii saarnaayeen, yarka taliyaha rugta ah iyo askar boliis. Waa ka soo daba orodnay gabadhii aan ku nimid, horaan u sii qaadana, waa ka sii daba orodnay, waa sii raacdaynay, koray nala gashay, waa nala soo rogmatay. Intaas waxaa waaye meesha intay martay intay martaa nala leeyahay. Waxaan uga daba nimid laan kamida laan waaxda Kowda Luulyo oo la yidhaha Enaayo gadaasheeda meel ahoo warshadda baastada ka soo horjeedkeeda ah. Aan uga daba nimid berigaan ku aqaban, waa ka daba weli markaan la simayaan ku qaban aan hisdilin. Markaas waxba taagtaag iyo dagaal nalama samayn, waa istaagay, waa qabanay saddex taleefon iyo mootadii iyo wadihii yaa isku qabanay iyo yarkii dariiska saarnaay. Markaan qabanno hubkii waxay ka qaadnay, saddexdii taleefonna aan ka qaadnay. Waxaan waa wareystay, waxaan intee ka tirsaneed? Waxaan ka tirsanahay uu yidhi ilaalo qaran, jugta culusaan ka tirsana. Waa isku soo wadnay isagii mootadii wixii dhammaa saldhigga isku keennay, halkaas aniga igu wardambeysay.
Marka waa isla socoteen miya adiga Anas iyo?
Aniga Anas iyo waxaa isla soconay laba askari boliis.
Aa wada socoteen?
Waa wada soconay, gaarigaygaan ku waday, anaa wado gaarigayga ku raacdeeyahay.
Gabadha iyo maa joogaan?
May, gabadha ma joogaan hadda, ma arag aniga hadda, ma ku ark kasbaaraha iyo saldhigga ayaa la rabay inay keenaan, aniga ma warkama hayn.
Mootadii aad la sheegay in wax lagu dhacay, mootadii saldhiggiina ku shaqaynayo, ku wareego, ku shaqeeyo, soo ma?
Ma sheegi kara taas aniga, saldhiggaan geynay.
Adi saldhig warkama haysa?
Saldhiggaan geynay iyadoo waana ku xidhantay, waana taallaa.
Maalinta saldhigga aad geysana kugu dambaysa, soo ma?
Maalin dhow daraad galab waa soo maray, waa taal saldhiggay taal.
Zakariye iyo Xuseen oo dad qoryo ku haayo oo alaab ka qaadanayo ood ka kor tagtay ma jirto, sax?
Sakariya Xuseen dadkii ay dhaceen aanba qaadnaba aanba ka dabageynaba asaan ku qabanaba.
May dadka dhicin.
Waxaana soo gaartay xog ah in ma taqaannaa dad cabashaha oo waaxda degnaayeen. Aniga taliyaha waxaa ahay rugta waaxda Kowda Luulyo. Dad muwaadiniina soo waceen oo telefoon laga dhacayay. Mootada waxay ka soo gashay caymiska xaafadda dhex gashay, anigana waa dabagalnay. Waxaa saarnay askari oo dhar military ku hubeysan iyo qoryo boosh iyo mooto fekon. Aniga ciidankaaga ku baxnay xaafadday, waxay ka qaateen afar telefoon. Waxaan ku qabanay Coca Cola irideeda, dhabarka dambe ee Coca Cola.
Meeshaas ku qabanay. Mootadan ku yar dhaca waxay ku soo samaysay Yaaqshiid. Yaaqshiid ay ka soo baxday gacanka anagoo ka maqleyno. Inta aanana ku bixinna gacanka iska gelinay, laakiin ku yar Yaaqshiid waxay ka soo geysatay dhac xaafaddiina soo gashay aaga oo Daarasalaam. Markii dhac wixii soo dhacday dhacay ay soo geysatana waxaa ku qabanay laamiga.
Maxay wateen markaas laba ka qaadeen?
Waxay wateen afar telefoon iyo qori boosh iyo motofecon.
Dadkaas ma taqaana haddaa inta fadhiyo?
Haa, waa qaanaa.
Si fiican fiiri gadaal dadka fadhiyo.
Waa yarkaas askariga ah iyo yarkaas darawalka motofeconta.
Dhinacay fadhiyaan?
Waa labada geeskan xigtaba.
Nimankaas waa marka waxaa ka qaadeen?
Afar telefoon oo nicle oo adiga ay wateen ka madax banaan yahay iyo qori boosh iyo motofeconta.
Waxaa ka qaaday?
Fadhigaan geeyey, haa.
Dadkii ehelka dadkii lahaa ayaa ku wareejiseen soo ma?
Maya, aniga oobigaan geeyey, oobiga markaa iskugu geeyena waa meeshaasa kaga tagaa, laakiin afar telefoon iyo waxa dhan waa ku sawiray caddeyntooda haya.
Waxaan juhdi ku bixinay dheer si aan u caddayno in dembi dhacay ayna yihiin eedaysanayaashii dembigaas galay kuwa maxkamadda hortaagan, waana caddaynay. Waxaana keennay markhaatiyaal ku filan, sharci ah, qurqurux badan, ahludiina, warkoodana cala ra'si walcayn uu yahay. Mudane guddoomiye, waxaan keennay sidoo kale, bacdama aan keennay dhibanihii ay intaas u geyst dhibanayaashii intaas u geysteen, CCTV na aan keennay, maadaama eedaysanihii oo inkiraya inuu farmasi dhacay, waxaan keennay CCTV-dii dadkii ay dhaceen oo dadka ka garanaya iyo sawirkiisii oo hadda uu maxkamadda la hortaagan yahay, maxkamaddaa isu fiiri doonto. Sidoo kale goobta labaad waxaan caddaynay in suuq lagu ganacsanaayo ay ka sameeyeen qalqalgelin, weliba isku daydil oo meeshaas ka caddaaday, balse hadda aanan ku eedaynin, ayna dhac geysteen. Maadaama aysan waxba ka jirin kiiska ay qareennadu ku dul meeraysanayaan oo ah waa ka shakinay, askariga sidiisa nidaam uu leeyahay, sistem uu leeyahay, qof meel maraaya oo hub aan gacanta ku haysan waa ka shakin, uma dhibaatay karo. Sidoo kale mana jiro cid u dirsatay suuqaas inay fadqalala ka geystaan. Waxaa kaloon caddaynay meeshaas inaysan jagboonti ahayn, ay tahay suuq, ayna dhici rabeen, gees ula bixi rabeen. Markay gees ula baxaana xoolahooda ay u socdeen, haddabana ay ka gacan mariyeen. Mar aniga teleefoonkayga haddii layga gacan mariyana waa lay dhacay. Sidoo kale qaybta saddexaad Daarusalaam, maadaama ay qiraal yihiin, 68 ay hore u qirteen, haddana ay mar labaad qirteen, maxkamaddana la hortaagan yihiin, markhaatiyaal cadcadna aan keennay, maadaama aayadda 33aad ee suuratu Maa'ida ay ka hadlayso qudaacu duruq ayna u qaybsamaan afar. Qaybta koowaad qayb aan naf iyo maalba dhaafaynin, qaybta labaad qayb nafta kaliya doonaysa, qaybta saddexaadna ay tahay qayb maal kaliya doonaysa, qaybta afaraadna ay tahay naf iyo maal wax aan doonaynin laakiin cabsigelin jidka u gala. Maadaama eedaysanayaashu ay yihiin kuwa naf iyo maalba aan doonaynin, marka loo fiiriyo doonaya oo naf iyo maal wax ay dhaafayaan aysan jirin, marka loo fiiriyo eedaysanaha koowaad oo niicle bani aadan u dilay, uu dilaayo, baarka xabad kaga dhuftay, iyo maxaan ku idhaahdaa ay intooda badanna ay caadaysteen in aysan shaqaysanin ee shacabka ay dhibaateeyaan, maadaama ay ka mid yihiin ama ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaro in shacabka ay u gurmadaan, garab siiyaan, cadowga ka celiyaan, dadkii diintana ay u shaqeeyaan, shaqadoodu ay ka leexdeen, ay go'aansadeen inay dadka dhacaan. Maadaama aan caddaynay wax kastoo caddaynoo loo baahnay, goobihii aan soo sawirnay, locationkoodii aan keennay, markhaatiyaal, dhibanayaal, dhammaan dhacdadii oo guuraysa aan maxkamadda hor keennay kana hor sharaxnay si waafaqsan 163, aanna caddaynay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwii ka mas'uulka ahay falkaasi waafaqsan 114, 110 xeerka ah habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa kow in eedaysanayaasha lagu xukumo aayadda 33aad ee suuratu Maa'ida. Mudana guddoomiye, garsooraan maxkamadda sharafta leh, si magaaladu ay ammaan u noqoto, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta dhima wax yaroo oo ku geys ku dhiira lahay ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dib dambo magaalada Muqdisho aan dhib looga geysan.
Xoolaha muslimiinta iyo hantida magaalada Muqdisho ay u nabad gasho. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka ugu horeysa waxaan codsanaynaa in eedeysanayaashan oo lagu dar maxkamadda hortaagan oo lagu daray eedeysanaha maqanaha ah, marka labaad in ay la wareegto eedeysanayaasha koowaad iyo labaad iyo shanaad iyo lixaad mootada ay wateen lagu dhibaateeyey ummadda, u sahashay in lagu baxsado, looga daba tago qof sii socda. Sidoo kale eedeysanayaashan waxaan ka nabadgelayn macallin, waxaan ka nabadgelayn dhakhtar, gabaraan adeeg ka doonan karin, hooyaan u bixi karin. Si magaaladu amni u noqoto, waxaan maxkamadda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in ay ku qaado dhammaan aayadaha aan ku soo eedeynay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.